Waayahay, waxaan malaynayaa waxay noo joogtay markii isugu keen dambeysay. Waxaan soo sameynay userskii. Userka waxaan usoo sameynaa, umaynaya edit waa usoo sameeyey, adminka laga bedeli karayo. Waxaan usoo sameeyey oo kale, I hope hadaanan khaldanayn, delete waa usoo sameysay, sooma? Ha, delete ma soo sameyn. Delete waa inaad idinku qabataan. Simple, waxay la mid tahay delete. Hore ma sameynaa delete? Waa delete hore ma sameynaa? Hore ma sameyn, sooma? Delete waa inta ugu fudud keliya inaad validation ku xirtid. Mararka qaarkoodna waa awoodaayo aa iska hubis wax la delete-ayo, waayo qofka gacantaa kaga dhici karta, ma ogtahay? Saa darteed waa inaad action laba qaab baa isticmaali kartaa: inaad buttonkiisa isagoo ah action ahaan u gudbiso iyo inaad form isticmaasho. Marka hadda form baan tijaabinaynaa, delete-ka waa sameynaynaa delete insha Allah. Waxaan imanaynaa list studentiga baan imanaynaa. Yeah, sorry, user. Waxaan imanayaa userkii, farta xoogaa yar plus ii dheh. Waxaan imanayaa meeshii la oran jiray list users. List users markaan tago, halkan waxaan gashanayaa form. Deletekaas waxaan gashanayaa maxay? Form gashanaya. Waxaan gashanayaa tag yar. Waxaan u baahanahay form. Form markaan gashado, formkaygaas waa post. Sababtaan ugu baahanaya waxa weeye in formkaas uu ID ii qaato, datadana ii qariyo baan rabaa. Waxaa la oran jiray method, I hope haddaan khaldanayn. Then get ama post bay qaadan jiray. Waxaan ka dhiganaynaa post. Formkayga halkan aan imanayaa, halkanaan ka xiranayaa, only halkaasaan ka xiranayaa. Kanna waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa, waxaa iga dhigaysaa action baa igu samaynaysaa, no problem. Kan waxaan ka dhiganayaa button baan ka dhiganayaa, kanna waxaan ka dhiganayaa button baan ka dhiganayaa. Sidoo kale waxaan rabaa kan inaan u sheego meeshuu aadi lahaa. Halka awal href aan isticmaalaynay, hadda waxaan leenahay niyo marka lagu soo riixo waxaa aadaysaa maxay? Hrefkaas aadaysaa, pagekaas aadaysaa, actionka qaadaysa. Kanna waa methodkeena noociisa, formkiisa, formkeena noociisa. Uma baahnin kan, uma baahnin. Buttonkeena waxaan u baahnay type inaan siino, submit inaan dhahno. Submit baan siiyey. Name baa laiga baahan inaan siiyo. Waxaan siinayaa btn submit baan leeyahay ama btn delete oo kale, magac ku habboon baan siinayaa. Sidoo kale waxaa laga rabaa in input qarsoon hadhow oo ii haynaya ID-ga, input ID-ga ii haynaya hadhow. Hidden baan ka dhigaynaa typekiisa, laakiin waxaan rabnaa inaan aragno. Namena waxaan siinaynaa ID, ID baan siinaynaa. Yar waa soo daahday xoogaa. ID baan waxaan siisanaynaa, ID baan loo baxaynaa magaciisa. Hadda waxaan rabnaa waa wax shaygan wax ku dhiliidayno weeye marka laynoo soo diray. Format yar aan dhaho, bal meeshaydii miyaa wax iska bedelayaan? Soo ma jeed? Maxaa igu soo kordhay? Input. Inputkaana waxaa igu qarsoonaanaya, maxaan ku rahdaa, ID-ga. Waxaan ku shubanayaa ID-yadaasaan ku shubanayaa si marka la riixo oo pageka delete-ka loo soo diro aan u confirm gareeyo wax la delete garaynaya, aan u ogaado ID in wax lagu delete gareeyo shayga unique ah waan u baahnay. Engineer, waxaan imanayaa si aan halkan ugu shubto. Maxaan u baahnay? ID-gaas aan ugu shubno value, soo ma? PHP baan furanaynaa tag, PHP tagna halkan aan ka xiraynaa. Halkana waxaan u baahnay echo inaan idhaahdo. Echo markaan idhaahdo, waxaan u baahanahay ID-giina halkan ku shubto. Variableka ID-ga waataan waxay samaynayna, ma xasuutaan? ID-ga waataan samaynayna, meel baan kusoo samayn isagoo global ah, I hope haddii aanan khaldanayn. Meel baan kusoo samayn mise maynaan soo samayn? Ha, may variableka mayna. Wuxuu ahaa update-ka iyo delete-ka waxaas ahayn, sooma? Formka ku dhex samaynayna, soo mayn? Ha, formka. Sidaa darteed waxaan kala dhex baxaynaa hadda variableka user baan ID-ga kala dhex baxaynaa hadda.
Waayo variablekaas inooma jiro, laakiin variableka user baa inoo jira, ID na halkaas ku jira, columnkii ID kii aynu loopka kusoo samaynayna videogii hore wataan soo duubay, soo sharaxay. Waxaan leeyahay save, waxaan leeyahay refresh. Soo ma jeeda? ID-yadii baa igu jira column ID-yadii. Marka buttonkaa la riixo delete, xagee buu aadaya? Waxaa aadayaa formkii, maxaa kula delete user. Waa fahan soo ma? Isagoo wata ID-gii wax lagu delete lahaa, isagoo wata. Soo gal, soo gal. Isagoo shayga wax lagu delete lahaa isagoo wata. Ha, ID waa inaan dirnaa, macnaha inaan dirnaa rabaa, submission inaan gudbiyaan u baahanahay, u gudbiyo userkii ee formkii inaan u gudbiyo. Waxaan samaysanaynaa meesha la aadayaan saxayaa ya. Aha. Hubinta hadda aan ku samaynayna, macnaha hubinta iyadu waa ka horeynaysaa. Hubinta waxay naga caawinaysaa buttonka ama la riixay, ID-gaagu mar walba waa kugu jiraya meesha. Macnaha buttonka haddii la riixo, waa in halkaa form igu jiraa, formkaas uu inoo gudbinaya page kale oo la yidhaahdo delete action. Soo gal. Delete action waa inuu inoo gudbiyaa, dan waa inuu inoo sameeyaa maxay? ID-gana inoo diraa. ID baa wax lagu delete-aya. ID-gana waxaynu raacsiinaynaa formka bodygiisa, HTTP-ga waxaynu raacsiinaynaa formka bodygiisaan raacsiinaynaa formka bodygiisa. Sidaa darteed aniga waxaan u baahanahay, sababtaan ugu baahanahay weeye ID-ga. Waxaan rabaa marka inaan qariyaan rabaa halkan inaan qariyo, hidden baan ka dhiganaynaa bis columnka. Waxaan leenahay waa input qarsoon baan leenahay, hidden. Haddaan meesha kusoo noqdo, soo jeed, waa qarsoon yahay. Kan oo kale waxaa moodaa inuu formka cilladda wuxuu igu sameynayaa, formka wuxuu igu sameynayaa soos dhigaya, waa jebinaya. Waxaan leenahay style yar igu dar. Waxaan leenahay display, kadib waxaan leenahay inline block, inline ka dhig baan leenahay. I hope saas dhigayna nawa khasbayna. Awal formka wuxuu ka mid ahaa elementiyada block ah, macnaha lineka hoos dejinaya buu ka mid ahaa. Ha, buu ka mid ahaa form sida TR iyo dhammaan automatic baa loo khasbaya. Saa darteed waa inaad u bedi soo gal, waa inaad khasbi kartaan oo awood u adeegsan kartaan. Waxaan malaynayaa marka hadda pageki ma inoo jiraa delete user? Haddaanu ii jirin waa inaan samaysa, hadduu ii jirana waa inaan xalistaa, soo ma? Halkan aan imanaynaa, delete user ma inoo jiraa? Waa maya. Waxaan ku darsanaya isla meeshaydan baan new file dhahayaa, waxaan ku darsanayaa delete user.php. Waa kaa, waa ii jiraa. Only isaga hadda waxaan ka rabaa, only hadda isaga waxaan ka rabaa in marka lasoo aado pagekan uu automatic u delete-ba, automatic u delete. Laakiin laba wax baa laydin ka rabaa: inaan check garayno ID-ga ma naloo soo riixay meesha, ID ma la socday, ila wax kasta iska delete mayno. Ma fahan soo ma? Only waxaan eegaynaa buttonkii ahaa btn save ma lasoo delete ma lasoo riixay. Haddii button walba lasoo riixo uu delete noqdo, ka warrama? Waa fashil wey. Saa darteed waxaan leenahay neo if, sorry, if ma qori karo logic ama code ma qori karo haddaana PHP tag furan. Waxaan leenahay if, kadibna waxaan leeyahay isset, then waxaan u dhiibaynaa, waxaan check garan global variablekii post inoo ahaa formkan, soo ma? Maadaama post ahaa, post baan ka eegaynaa. Array weeye, variablada array bay kusoo qaadanaysaa, laano inputyo badan baa loo soo dhiibaya, soo ma? Data badan baa loo soo dhiibaya. Then hadda waxaan check garaynaynaa haddii postiga waxa la socdaa uu la socdo ee lasoo riixo btn delete button magaciisu yahay. Then maxaan furanaynaa? Bracket baan furanaynaa. Wax kale action hadda waxaan leeyahay marka if, haddii baan leenahay, waxaan qabsanaynaa function la yidhahdo aan samaysan doonaa delete user. Hadduu true soo celiyo functionka hadda ma samayn, laakiin waan samayn doonaa. Maxaan u dhiibanaynaa? Postigii globalka ah, variablekii globalka ah baynu argument uga dhigaynaa. Haddii la delete-o baan leeyahay, xaggee u diraynaa? Waa dib baan iskaga celinayna, bartiisaan ku celinaa, bartiina kaga yimi, soo ma? Waa haddii functionkaas aynu samayn doono uu soo celiyo maxay? True data soo celiyo. Macnaheedu waxay tahay everything waa lagu guulay, soo ma? Hadda waxaan leenahay header. Haddaan rabo inaan pageka page kale ka aado anoo backendigan oo jooga oo aan rabo by programmatically ahaan.
Haddaan rabo inaan page kale u aado ama meel kale u aado, waxaan isticmaalaynaa maxay? Header baan isticmaalayna. Then locationka waan sheegaynaa. Waxaan leenahay location waxaa aadaa xagee u dhignaa? Dee list users baan u dhigaynaa, soo ma? Ha, isla meeshuu ka yimi marka hore, isla ha list users baan soo celinaynaa, list users PHP niyo halkaas soo aad baan leenahay. Semicolonkaana ha ilaawi. Ha, okay, intaa waa sameeyey. Maxaa laygu haystaa? Kaasaa laygu haystaa, soo ma? Functionkaa weli ma aan samaynin. Waxaan tegaynaa xagee? Includeskeena, userkeenaan tegaynaa. Maxaan u baahannahay halka inaan functionkii ku samaysano? Kuwan mid ka mid ah shalay baan si fiican u samaynay, baan copy garaysanaynaa bas, kadibna waxaynaan rabin baan ka saaraynaa. Inay la fahanteen baan u malaynaya. Intaan baan copy garaysanayaa ama kanaaba yarba, labada kanaaba yarba. Soo gal, soo gal. Ha, waa same same. Kanaaba yarba, ila wax yar baan ka rabaa anigu. Kan iyo iisoo qabo, halka ii dhig functionka. Kaa maxaan leeyahay marka? Get use, sorry, muxuu ahaa? Delete user by id baan ku darsanaya, xaggoona kusoo daraya function by id. Macnaha xoogaa macnu inoo samaynaya. Waa inaan userka ku delete garaynaa. Maxay function aan samaynaa? By id. Then maxaa u samaynaynaa? Parameter, soo ma? Argument. Argument waxaan bixinaynaa id. Hadda waxaan iska check garaynayaa marka intaan database-kayga la furin connectionkayga. Waxaan leeyahay if, haddii baan leenahay isset, sorry, isset, then waxaan leenahay id variablekaas aana weliba baan leenahay aan he not empty, aanay empty ahayn. Maxaan empty ahayn de? Sorry, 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 empty baan ka wadaa, empty, not empty ma wado, kama wado ay empty tahay. Macnaa haddii lasoo riixo oo ay maran tahay, dib baan isaga noqonayna, qofka cillad baan u sheegaynaa, soo ma? Maxaa maran de? ID-gaa maran. Haddii ID-gaasu maran yahay oo variable ID ah uu meeshaa ku jiro, ha, uu meeshaa ku jiro, waxaan leenahay waxay samaynaysaa throw error baan leenahay, throw new error. Kadibna waxaan leenahay user ID is required, iyo user ID-gu waa required. Maxaa iga khaldan? I hope halkaasaan wax ka jaray baan u malaynaya, ma hubo. Soo saas ma? Halkaasaan tryga keedi baan jarnay, I hope. Maxaa dheeraadina ku ah? Semicolonkaana waynaan xirin. Waa format garaynayaa soo isu qurxiyo. ID-ga waa inaan usoo baasaa anigu. ID-ga waa inaan usoo baasaa. Hadda postigii oo dhan baan usoo baasa, postigii oo dhan only ID waa inaan usoo baasaa meesha, only ID. Way fahanteen baa umay. Haddii meesha ID-gu maran yahay, qofka waa qaban. Xaggee la geynayaa? Waxaa lagu celinayaa ciladan baa la sheegay, halkan la keenay. Haddii cilad halkaa ka dhacdo, halkana la imanaya, catch areada la imanaya. Haddii halkan cilad ka dhacdo, isla catch areada la imanaya. Qofkii alert danger loo daabacaya. Alert danger marka loo daabacona, waxaa la sameynaya maxay? Si aan wax u dhiliido marka, maxaa layga baahan yahay? Waxaa layga baahan yahay, engineero, inaan ku erigi delete qolada. Delete from users where baan leenahay ID-ga uu equal la mid yahay maxay? Variable keenan meesha waxayna ku jira bes. Intaa hadduu la mid yahay, hadda waxaan leenahay marka intaas waa delete keena. Haddii halkaa wax delete maan, macnaheedu waxay tahay waxbaa deletemay. Haddaana waxba deletemin, waxaan leenahay hadda waxaan leenahay return true haddii wax deletemaan, leanna array data ay celin mayno. De waa fahansama, true and false baa layna ka rabaa. Ya halkana waxaan saasaan kaga tegaynaa, wax kale ku darsan mayno. Hadday wax deleetmi waayaan miya? Hadday wax tirtirmi waayaan miya? Oo aragtida qofka inaan waxba tirtirmin, halkan waxaad dhihi kartaa maxay? If, maxaan ku rahdaa, resultiga haddii num wax ka soo noqdaan oo jawaab ay ka soo noqoto, waa qabanaysaa. Laakiin innaga markaas waxaan haddii, maxaan ku rahdaa, querygeena true noqdo, macnaheedu waxay tahay waxbaa deletemaya. Haddii aan ID lasoo dirsanna, macnaheedu waxay tahay waxba ma deletemayaan, waa null baa mar walba la celinaya, truegaasa la celinaya. Only functionkeena delete ka samaynaya waa intaa. Waxaan imanayaa halkan. Halkan maxaan u bedelaynaa? By ID baan u bedelaynaa, soo ma? Kan waxaa laga rabaa halkan postigii oo dhan u dhiibi lahaa. Maxaa u dhiibayaa? ID gaan u dhiibayaa, leanna waxaa laga rabaa ID baa laga rabaa, soo saas ma? Only ID. Innan waxaa jira umaynaya oo kale samaynaynaa. If baan leenahay, haddii Post ID, post ID-ga emptygaygan baa ku jeegaraysa, emptygaygaa ba igu filanba. Emptygayga haddii aan, maxaan ku isset lagu samayn, halkan waa iskaga qaban karaya, laakiin waxaa igu filan, maxaan ku idhaahdaa, post ID-gayga igu filan. Maxaan ku inaan xagga kusoo hubino markaan halkan joognay inaan emptyga iska jeegarayno, tana ina ku filan. Engineer intaa waa sameeyey. Hadda waxaan u malaynayaa biduun error inuu delete garaysmayo waa rajeynaya. Waa kan. Hadda waxaan leenahay userkaasaan tegey, waxaa lagu haystaa undefined function delete user by ID. Functionkaas ma jiraa laynagu yeeli. Functionkaas saa ma qornayn biya mise meel baan ku dhex qornay mise waana save garayn talo? Waa beentii wey, waa jiraa. Refresh baan idhi ama refreshta u baahnaa. Line 3 functionkaas ma jiraa lay talo, meel baan ku dhex qornay khaldan. Delete user by ID waxaan u baasnay xogteenna. Logic aan yaro hubinaynaa yar. Ha, yaa cilladda soo qabanaya? Bal maanta maskaxdiina tijaabiya, bal maanta maskaxdiina tijaabinayaa. Yaa cilladda soo qabanaya? Functionku waa jiraa, waa sax, everything, laakiin marka la riixo delete samayn maayo. In badan baa koorsada soo garaacayna soo wadnay horena, PHP badan baa usoo dhigatay.
So post uu diidaya, get u baahan yahay.
May, waxba kama khaldana, get kama khaldana, post kama khaldana, everything waa ready. Lasoo aadba, lasoo post garayba. Cilladda wax kale ma ya maya, waa global function, saasuu global bu yahay. Waa ii shaqeynay. Locationka maxaa ka wadaa jira?
Ustaad, waa form actionku action meesha aadaya.
Actionku meesha soo aadaya way saxan tahay, delete buu soo aadaya. Ereyga horta ma fahanteen cilladdu inoo soo qoray? Waxa weeye undefined function, macnaheedu tahay function aan la define garin, aan la abuurin baad isticmaashay. Sida saxdaana waynu abuurnay, soo maha? Waxayna ka khaldan ma jiraan. Macnaheedu waxay tahay ma aynaan import garayn dee, include ma aynaan isticmaalin. Ah, soo saas maaha? Wax include la yidhahdo ma aynaan isticmaalin, ma aynaan include garin, sababtoo ah pagekan wax include miyaan isticmaalin? Waa maya, leanno pagekan si functionka la yidhaahdo, ii sheeg pageka waxaan ka wadaa. Ha, kan weeye, kan maaha. Adaa diyaarsaday baan u malaynayaa. Me iigey meeshaydi, waxaan o dhan iga laabo, waxaan o dhan iga laalaabo. Waxaan rabaa eeg si halkaa looga aqoonsado, maxay functionkaa looga aqoonsado de waa inaan include ku sameeyaa, soo ma? Include shaqadeedu waa taa, soo saas maa de? Waa inaan include, macnaheedu hadda include wixii, maxaan ku idhahdaa, user ku qoran halkaa waa inu ka shaqeeyaa. Sidaa darteed innaga pagekan maadaama aynaan head u samayneyn, waxba aynaan u samayneyn, only delete un loo aadayey, maxaynu samaynaynaa hadda? Only wuxuu ka rabaa connection, xitaa kama rabo inaan functionkaa la yidhahdo, filekaa la yidhahdo user inaan include ku samaynaa bayna ka rabaa. Sida saxda ah head iyo inaan waxaa kusoo darnaa la karay ugama baahnayn. Only kan waxaan uga baahnayn in aan functionkaa keliya la waco. Functionkii halka ku qori lahaa engineer ma baahnay, userkayga ha yaalaado. Waa inaan userkayga import garaysaa. Muhiimadu waa intaa. Si aan u import garaysaa waxaan leenahay include waxaa noo samaynaysaa once. Kadibna markaan saan nidhaahno waxaan uga baahanahay includes, kadibna waxaan leenahay waxaa noo doonaysaa maxay? DB uma baahnin, leanno DB yaa import garaynaya, itself u import garaysanaya de user, soo ma? Userkaa import garaysanaya de, wax kale uma baahnin. Innaga waxaan u baahanahay only functionkaasaan u baahannahay. Functionkaas si aan u helnona waa inaan import garaynaa maxay? Fileka. Xagee ku import garaynaa? Dhakada sare de. Engineer hadda markaan idhahdo refresh, I hope waa kaa shaqeynaya. Isagana maxaa kaloo laygu haystaa? Get connection baa laygu haystaa. Connectionkii database-gana waa inaan import garayna, sababtoo ah way halkan maxaan ku uga shaqeyn weyde? Halkan cidima import garaysan dee. Get connection miyaa la import garaysan? Eeg, user wuxuu ka sarreeyey. Haddaan idin geeyo headka, haddaan idin xasuusiyo headka, maxaa la import garaynayey? Maxaa la import garaynayay headka? DB-ga. Maxaa la xejinayay?
Waa sababta markaynu user inagu isticmaalayno sida caadiga ah oo aynu file head leh aynu isticmaalayna, cilladaas inoo qabsan weyda oo ahayd import gareeda connectionka import gare, oo sababta laynoo oran waaye. Ma fahamta macnaha? Ha, maya, macnaha waxa sarreeya kanaa sarreeya, DB gaa sarreeyey. Head ba inagu u isticmaalayna, soo ma? Marakan file bilaa head ah baynu isticmaalaynaa. Sidaa darteed waa inaynu u sarraysinaa, import garaynaa maxay? Databasegeena hadda import garaynaa, den ku xijinaa maxay? Faylasheeni kale ku xijinaa. Haddii kalena aynu head import garaynaa. Hadda haddaan head import gareeyo, wax kasta caadi ugu shaqaynaya head, laakiin head uma baahnida anigu faylakan wax head la yidhaahdo, sababtoo ma rabo inuu title yeesho, ma rabo CSS inuu isticmaalo, only delete actionka inuu qabtaan ka rabaa kaliya. Waa fahantaa umayna, engineer? Hadda day haddaan headkii import ku sameeyo, wax ciladoo dhacayaa ma jiraan, wax ciladoo dhacayaa ma jiraan. Soo jeed? Userkiina waa la dhiliiday, soo jeed? Wax ciladoo dhacayna ma jiraan, sababtoo headku muxuu qabanayay? Inuu import gareeyo maxay? DB-ga userka import gareeyo. Import macnaheedu waa inta macnaheedu waxay tahay functionada ama koodharka kugu qoran file kale kugu qoran in meesha laga aqoonsado, la keeno, lagu dhex qoro weeye. Include haddaa qortid, isla failkaaga kugu dhex qoraysaa. Aniga markaa qaabka uma baahan. Aniga hadda head waxay ii siyaadinaysaa markaa meeshaan joogo. Aniga meeshaan CSS iyo aabaheed midna ugama baahnayn, only delete action baan uga baahnaa, soo ma? Waxaan oo dhan uma baahnay. Sidoo kale waxaan oo dhan waa headache, waxa midna uma baahnay. Footerkan waxa saa u qoran midna uma baahnay. Only waxaan u baahnaa labadaa keliya: databaseka in la import gareeyo iyo in la import gareeyo maxay? Functionkii user. Labadaasaan u baahnaa bes. Haddana waa isku mid, shaqadii kii waa qabsanaya. Waxaan imanayaa day delete waa baxay.
User dhexdiisa haddaan kusoo import garaysan laga baxayaan?
Uma baahnin. Userka waa ku import garaysan karnaa, laakiin waxaan u baahnay databasekeena inuu headka inaga sida caadiga inoo joogo. Waa geysan karnaa, laakiin headka waxaan u geynaya anigu hadda aan u geynaya in haddaan faylal kale uga baahdo, halkii aan databaseka mar walba import dhigi lahaa, inaan hal mar iska import garay. Waa fahantaa u malaynaya. Ayib, maxaa imsaya? Walow ay include once xadidayso, halkaa maxaan ka import garaysa? Student. Halkaana maxaan ka import garaysa? Haddii aan DB-ga halka ka import kan dhexdiisa ku import garan lahaa marka xaggaa joogay oo kan ku import garan lahaa, macnaheedu maxay tahay? Laba jeer inaan failka import garaynay dee, variable ku shubanay dee, soo maa dee? Laakiin include once kaa ka hortagayso, iyadoo mar walba hal mar baa la import garay. Laakiin maxaa u keenaysaaba in codeka la shaqo geliyo dee include once? Simple. Markan isticmaal, laakiin marka loo yeedho, la isticmaalo, loo baahdo, ha loo yeedho. Database-kayga hal mar buu import garaysan yahay, kana hal mar buu import garaysan yahay. Sidaa darteed, maadaama failkayganu qalalan yahay, waxaa laga baahaya DB-ga inaan import gareeyo, inaan ku xejiyo maxay? Import. Marka haddaa fahanteen baan u malaynaya macnahay leedahay. Okay, waxaan rabaa marka inaan ka hortago. Haddaan halkaa click siiyo, maxaa dhacaysa marka? Cilad de waa iska toos buu delete maya. Aniga ma rabo, waxaan rabaa in halkaa submit ku qabto. Waxaan imanaynaa list userskeeni. Haddaana ilaawin, waxaan u baahanahay formkayga inaan tago. Halkaan tegaynaa. Wuxuu leeyahay on submit, soo ma jeed? Functionka on submit macnaha waxay ka qoranta waa before submission, intaan la dirin, in aad JavaScript code qori kadhid oo check garan kadhid what's going on, maxaa la qabanaya. Button baa la soo riixay before submit. Kadibna marka dii shaygii, maxaan ku rahdaayay, validation aan kusoo qabsano xagga front endiga aan diri karno. Markaan dantaan kale ka gaarno, macnaha waxbaan bedeli karnaa, waxaan check garan karnaa validation wixii la rabay, sidii la rabay lana kusoo qoray, saan rabnaan samayn karnaa. De waxaan leenahay on submit, before submit, intaanu dhicin, maxaan ku rahdaayay, marka la gudbinayo formka la dirayo oo marka buttonkan la riixee, maxaa u yeeranaysaa? Return baan leenahay. Kadibna halkaasaan function ku qoranayaa la yidhaahdo confirm, waa JavaScript, confirm delete baan leenahay. Confirm delete, soo jeed? Confirm delete macnaha waxay tahay variable baan halkaa ku qoranaya. Waxaan leeyahay, warniyahow, haddiiba shaygaa, haddiiba, maxaan ku ilaah aadan beerka beelina, haddii la gudbinayo, marka la gudbinayoba la riixo, aniga waxay ii qabanaysaa intaan la gudbin function waxay ii soo celisaa confirm. Functionkaas waxaa laga rabaa laba mid: inuu true iyo false soo celinaya laga rabaa, leanna on submit baa sharcigaa kaa rabta de, true ama false soo celiyo. Waa samaysanayaa functionkii JavaScript. Laba qaab baan JavaScript u samaysan karaa: inaan global geysto haddaan ogahay delete inaan meelo badan ku isticmaalayo, maxaan ku rahdaa, JavaScript file, inaan filekaygan ku dhex darso meesha u hooseysa. Waxaa ii qurux badan aniga Inaan tago, maxaan ku rahaa, ii sheeg. Halkan aan imanaya, JavaScript file baan samaysanaynaa. Waxaan leenahay main.js baan ula baxaynaa. Main.js na waxaan ku samaysanaynaa maxay? Include. Xagee baanu geysan jirnay? Waxaan u malaynayaa footerkaan geyn jirnaa, saas aan madana khaldanay. Waxaan tegayaa, I hope, footerkaygii where's waa kan. Kan aan copy garaysanaya. Waxaan leenahay wani waxaa noogu daraa meesha ah ee waxa la yidhaahdo main.js iigu dar baan leeyahay. Okay, kaygaasaan tegayaa hadda, main.js baan tegayaa, function baan ku samaysanayaa. Function maxaan usoo bixinaynaa? Confirm. Muxuu ahaa magaciisa? Confirm delete, soo ma? Then waxaan leenahay saana dhahayna. Okay, haddaan rabo functionka inaan global uga faa'iidaysto, wax walba la delete aan dhaho "Are you sure to delete?" Magacaasaan saga bixinaya, soo ma? Si aan u jeegarayso qofka hadduu yes iisoo taabtana waa delete, hadduu no taabtana waa delete. Haddaan mid anigu aan leeyahay ka rabona, magac kalena ka rabana, waa sheegan karaa. Mar ma hubtaa inaad deleteaysid userka? Yes, waa shaqadeedaan qabsanaya. Iyo hadda waxaan leenahay wax noo samaysa annaga axsaan noo sameeya. Waxaan leenahay if haddii waxaa jira alerti confirm ka samaynaysa oo JavaScript leedahay, JavaScript leedahay, confirm yes or no ku siinaysaa, confirm baana la yidhaha confirm. De waxaan leenahay message bay kaa rabtaa inaa u dhiibato, soo ma jeed? Maxay kuu soo celinaysaa? Return typekeeda boolean oo ah true and false, soo ma? Waxaan leenahay nin waxa noo samaysaa laba qaab baan samayn karaa, maadaama kanu ay soo celinayso true and false. Return baan leenahay, return waxaa celisaa baan leenahay confirm. Kadibna waxaan leenahay he, are you sure to delete? Bes, ma hubtaa inaad delete baan leenahay. Maxay soo celinaysaa? True ama macnaha haddii qofku yes taabtona true bay soo celinaysaa, hadduu false taabtona maxay soo celinaysaa? False. Then hadda waxaan u malaynayaa functionkaygi saasuu ku shaqaynaya, soo jeed? Maxay halkaa inaga soo baxay? War ma hubtaa inaad delete baa lagu waa before. Haddaan kan taabto lama deleteayo dee, leanna muxuu soo celinayaa? False buu soo celinaya. Haddaan hadda taabto yes taabto, maxaa dhacaya? Gan waa tiri in halkaa conceptigaa yarna idin dhacay baan rajeynaya.
Title hore localhost si isku
Waa bedeli karnaa titleka, saasaan filayaa. Halkan inuu qaadanaya rajaynayaa comma kale ee aan titleka siin karo. I hope ma qaadanayso. Aan weydiino khadwa inoo xiriirsanaysaa ma confirm, sababtaa ah hadda wuxuu inoo sheegayaa inuu qaadanayo message keliya, fariinta u dhiibi karo, laakiin waa la bedeli karaa. JS baan leenahay, confirm title baan leenahay. Bal titleka dad badan oo ka cabanaya baa arkaysaa, dad badan oo su-aashaa ka cabanaya. Websitekaasaan aada ugu jecelahay. Halkaas soo ma jeed? Maxaa la yidhi? Changing the default. 15 sano kahor baa su-aashaa la bixiyey, inana hadda isweydiinaynaa leanna innaga haddaan baranay. Waa kaas, ma jeedi? Waa saxanahay, cidlaan ka baqay fulaya guuli ku dhawaa baa la yidhi. Macnaha bracket comma dhihi lahayn, iyadu waana ina tusayn keliya comma dhihi lahayn, laakiin waa su-aashu isagu ina weydiiye weeye, waa su-aashu isagu ina weydiiye. Ha, saasaa qurux badnayd, ha, saasaa qurux badnayd. Bal maxaa loogu jawaabaya? Maxaa leeyahay? "This is not possible," as you say. Only possible ma the only way you could simulate is models. Ha, waa inaan inagu midaan leenahay abuurnaa, mid title kale oo habaysan oo iframe ah inaan inagu abuurnaa layna ka rabaa, soo ma jeed? Mid iframe ah inagu aan titleka siinay, inagu habeynay, waa inaan abuuranaa. Sidaa darteed waxba bedeli kara mayno. Macnaha waxa weeye waa inaad soo abuurtaa, maxay ahayd magaceedii? Ha, modal qurux badan oo aad CSS iyo bilo kasoo dhufatay oo laba button oo qurux badan oo aad siisatay oo aad siisay, maxaan ku ii sheeg, title qurux badan, hover yar oo qurux badan dhexda aad keentay, haddaad doontay animation yar oo gargariiraya oo samaysay. Marka delete lagu taabto dee functionkii maxaa u dhiibaysaa? False u dhiib, false functionkii false kuu celiyo. Marka haddii aad taabatan muxuu kuu celinayaa? True. Iyadana isku daya haddaad samayn kari weydaan modelka, anaa idin samaynaya insha Allahu tacaala. Iweydiiyo, waxaad tirahdaan modelka noo samee, waa samaynayna insha Allahu taala. Shaqeyr baynu ka baahan yahay keliya xoogaa waa samaynayna, sababta su-aasha xilligaasaa laga jawaabay ilaa hadda, ilaa hadda jawaab leh. Ninkan oo kale 10 baa la siiyey, iframe buu isticmaalaya, soo jeed? Iframe 10 baa la siiyey, waxaa lagu almost waa ku shaqaynaya iOS ka xitaa waa ku shaqaynaya buu kuleeyahay iyo Android-ka. Samo kan oo kale waxaa loo dhiibay zero, kan waxaa loo dhiibay zero, waxba lama siin macnaha. Waxaan rajaynayaa marka hadda user baan abuuranaya. Marka waxaan leenahay nin waxaa noo abuurtaa user la yidhaahdo Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay Tusbaxle noo abuur. Shalay baan shaqadaa soo qabtay. Passwordkiisa waxay ka dhigaysaa 1234. Then waxaan leenahay waa user, waa admin baan leeyahay. Tusbaxle waa lay abuuray, waa kaa la soo geliyey meesha. Waxaan leenahay waxay abuurtaa Ayuub, waxay abuureysaa Ayuub. Then waxay siinaysaa 1234. Waxaan ka dhigaynaa isaga user baan ka dhigaynaa. Haddaan rabo inaa statuskiisa bedelo Ayuub, maxaan ka dhiganaynaa? Inactive. Update baan leenahay userkaas. Waxaan ku ilownaan u malaynayaa commentiga aan log aan ku sameynay, eekadii aan meesha ku tijaabsanayna ma xasuutaan? Waxaan ku sameynay dee eekada shalay casharo fiican aan qaadanayna bay ahayd. Kale duubis aa ku arki doontaan. Markaan userka lahaa update ku dhufanayay baan meelahan waxaan ku samaysa maxay? SQL soo mahayn? Waa kaade echo SQL. Engineer waa iska dedejinaya si aan waqti badan isugu filnaysiyo. Shaqo fiican baa ii hadhay. Intaas waxa weeye update-ka. Loginkan ku xejinaya, loginka markaan ku xejinayana shaqo kale aan u gudbaya. Halkaas waxaan siisanaynay update. Haddaan halkan kusoo noqdana, userkii waa inactive, wax walba waa bedeli kara, casaan baan ka dhigan. Waxaan rabaa marka inaan hadda ku daro loginkii. Engineer, waxaan u baahanay loginka, waxaan u baahanahay formka inaad design garaysaan oo qurxisaan baan inoo ka baahan yahay. Form yar oo design garaysan oo qurux badan baa layna ka rabaa. Hadda aniga waxba qurxin kari maayo, sababtoo time ma hayo. Idinkaa layna ka rabaa inaad stylekiina wixiina ku dharbaaxdaan, laanno front end waa barateen. Laakiin bal waxaan samaynayaa anugu mid xoogaa bal u dhow baan samaynayaa, mid xoogaa bal u dhow. Halkan aan imanayaa, waxaa leeyahay new file. Waxaan la baxaynaa maxay? Login baanu la baxaynaa. Then PHP baan leenahay, login PHP. Login muxuu iga baahan yahay, engineer? Wuxuu iga baahan yahay, saan naqaano, inaan horta head kusoo darsano halkaa, head kusoo darsano. Haddaan ka baqayno in head, maxaan ku rahdaa, layna haagareeyo oo ii sheeg database-keena la jabsadana, head kusoo dari mayna, xabad xabadaynu usoo baalkaysanayna. Laakiin mar walba waa u baahannahay in connection inoo furan yahay, inaan connection haysano mar walba u baahannahay. Saa darteed headka sare CSS-ka iyo styleka iyo bootstrap saan u helno lagama maarmaan wey, ka maarmi mayno. Waa fahantaa umalay. Sidoo kale footerka laftigiisa isagana ka maarmi mayno. Wixii kale waa ka maarmayna, wax allaala wixii kale o dhan waa isaga maarmayna. Dan waxaan leeyahay hadda mi waxay samaynaysaa PHP code ii fur. PHP code waxay u samaynaysaa include ones, include ones. Then waxaan leenahay waxay samaynaysaa maxaa ii import garanaysaa? Includes. Kadib waxaan leenahay head. Intaa markaan soo headka maxaa igu jira? Waad dareemaysaan inay igu jiro baashi la oran jiray database, sooma, iyo userkii, wuxuu dhan inay igu jiraan. Halkan aan imanayaa, bal waxaan leenahay ilaa dhow middleware wax la yidhahdaan isticmaalaynaa. Halkaasaan leenahay login.php. Okay, filekaygaas waa jiraa, waa cad yahay, waa caddaysimo. Loginka stylekiisa baan hadda dejinaya marka, leanna waa import garay, soo ma? Titlekayga waa ii jiraa, scroll admin. Haddaan rabo inaan login ku bedeshana, halkan waxaan gashan karay, I hope haddaanan khaldanayn, title inaan dhihi karaa umalaynaya, head labaad inaan qori karo oo title gashan karo. Haddii kalena function baan ka dhigan karnaa, titlekii laftigiisa wax ka bedeli karaa. Markaan headka import garaynayo inaan function ku darsado, title wax iga bedeli karaa. Laakiin hadda uma baahnin, magaca guud ha inoo qaato systemkeena, magaca guud ha inoo qaato. Iyo waxaan rabaa hadda anigu inaan sameeyo shaqo yar inaan qabto. Waxaan samaysanayaa halkan dot baan leenahay, row baan leenahay, dot waxaan leenahay col baan leenahay, md 12 baan leenahay. Then halkan aan imanaya, aan leeyahay dot card baan leeyahay. Card baan u baahanahay. Cardkayga waxaan uga baahanahay inuu yahay W50 oo kale, 50 widthkiisu card uu yahay baan rabaa. Then waxaan u baahanahay weliba dot card header. Header uma baahni, no problem. Haddaan header u baahnay, card body baan u baahnay, direct u baahnay, card body baan u baahnahay. Waxaan kaloo u baahanahay row baan u baahanahay. Rowga waxaan u baahanahay col md 12 baan uga baahanahay, md 12 dot row baan waxaan u baahanahay. Form group baan u baahanahay. Level baan u baahanahay. Levelka maxaan uga baahanahay, engineer? Waxaan uga baahanahay user name. Kadibna waxaan u baahanahay, ugu dambeyn waxaan u baahanahay input dot form group input aan u baahanahay. Inputkaas waa usernameka meeshii La gelin lahaa form group maaha, waxaan umalaynaya inay ahayd form control. Saas maan Cabdalle? Form control waa inputkii lagu qori lahaa username. Haddaan meesha hadda tago, oo ujeedaa waan umalaynaya, oo ujeedaa halkaasaa lay dhigay. Waxaan rabaa dhexda inaan dhigo. Maxaan kusoo dhigan karnaa? CSS ka waxaan kaga bedelaynaa, centerka ugu soo khasbaynaa, ama I hope justify center, align center inaan dhigi karayo baan malaynayaa. Kan haddaan hadda bal tijaabiyo, kan aan tijaabinaynaa. Waxaan leenahay kan gudihiisa aan tegaynaa, waxaan leenahay I hope justify. Haddii kalena waa weydiinaynaa, waa meeshaan haysanaa center inay ii shaqeynaysa ma hubo. Haddii kalena CSS keena caadiga alignka itemskeena inooma samaynayso, bal dhexdeedana aan ku daysanayna hadda. Dan hadhow waxaan tijaabinaynaa sidan ku socdo. Haddii kale CSS caadi ah inaan margin ama left iyo top ama aynu flex intaan isticmaalno auto khasabno waa isku daynaa. Hadda waxaan samaysanayaa rowgaygaasaan copy garaysanayaa. Waxaan imanayaa halkan, waxaan leenahay go ahead. Then waxaan leenahay waxaa noo samaynaysaa password ka gasho. Passwordka marka la gashadana waxaan leenahay kan password ka dhig. Waa loginkii in la sameeyaan rabnaa. Haddaan rabo buttonadii inaan kusoo darsadana, halkan aan imanaya, dot row baan leeyahay, dot waxaan leeyahay a baan rabaa anchor ya btn dot btn success baan leenahay. Kadibna waxaan leenahay waxay ugu daraysaa class. Classkeena muxuu ahaa right-ka geynayay? Pull right baan samaysanay soo maahin maalintii. Waxaan leenahay login baan samaysanaynaa, button login. Haddaad qaab kale ka dhiganaysid, aad jeceshahay qaab kale ka dhiganaysaa. Intaa markaan sameeyo, hrefka waxaa aadaysaa isla pagekana soo aadaysa. Haddii lagu soo riixo, pagekana soo aadaysa, login.php. Yani aha ma sheegayno, waa qarinaynaa, beef hidden baan ka dhigaynaa. Waxaan rabnaa logic inaan ku kala garanno. Haddaad sheegtid admin weeye baa waa bad bay noqonaysaa design. Innaga waxaan rabnaa in behind the scene marka userka lasoo helo, databaseka laga soo helo, inaan noociisana soo qaadano. De ma admin baa tahay mise waa marka login uu sameeyo qofkaas. Hadda aan dhahno marka hadduu admin yahayna halkaa aad, hadduu yahay user, normal userna halkii aad baan dhahayna. Macnaha inagu markaas aan aqoonsan karna, maadaama aynu userka heli karnaba, maxaan isu dhibaynaa intaa markaas? Weliba kan uma baahnin baan umalaynaya, anchor uma baahnayn, form baan ka dhiganaynaa, soo ma? Waxaan ka dhiganaynaa button caadi ah. Kan waxaan ka dhiganayaa isagana button caadi aan ka dhiganaya, soo ma? Login PHP baka button caadi aan ka dhigtay. Dee baahi uma qabo, soo ma? Yaa baahina uma qabo. Type baan form baan ka dhigi doonaa, kor baan geysan doonaa form. Waxaan leenahay types waxay ka dhigaysaa submit baa iga dhigaysaa bes. Intaa kaliya ka noqon baana, wax kale kuma baahni. Haddana arkaan rabaa, soo jeed, kaarkayga waa ka koonaha yaalla. Hadda maxaan ahaa? Userkayga muxuu ahaa? Tusbaxle. Muxuu ahaa passwordkayga? Muxuu ahaa? 1234, soo mahin? Maxaan rabaa marka click la siiyo inuu submission sameeyo, soo ma? Gudbiyo, inuu gudbiyo. Jiran waxaan u baahnay marka halkan markaan imaado, kan waxaan leenahay dot col md baan leenahay, col md 12. Kadibna saanaan dhahaynaa. Iyadana waa ka hadda halkaas inoo olaya. Waxaan u baahnay marka hadda only inaan submissionkii sameeyo bas. Aniga submissionkii inaan sameeyo, login markaan riixo inuu login ii sameeyo baan ka rabaa. Si aynu loginkaa u helno marka, waa inaan kaarkeena form group ku wareejinaa. Kaarkeena halkaas ka furmay, soo ma? Waa inaan form ku wareejinaa. Form waxaan leenahay actionku aadaya xaguu aadaya? Isla meeshan soo aadaya, .php. Haddii la riixo, isla meeshana soo aado. Methodka maxaan ka dhigaynaa? Maxaan ka dhigaynaa? Post mise get? Maxaan post uga dhigayaa? Sabab shalay waa si fiican u aragteen, soo ala soo qabsan walow videogiina ka daahay. Dee kaarkayga xaggee ka xidhnaa, saaxiibayaalow? Kaarkaygu haddaan rabo inaan ogaado meeshuu ka xiran yahay, waa iska laabaya, soo ma? Halkan ka xiraya, soo ma? Halkanaan formkeenna ka xidhanaynaa. Format baan hadda leeyahay, oo ujeedaa, soo jeeda, formkayga halkaasuu ka furan yahay, halkaana waa ka xiran yahay. Haddaa meel qaldan ka xidhid, adiga lee waayo. Engineere, saa markaan hadda idhaahdo, waa kaa, waa la gudbinaya. Haddaan hadda idhahdo refresh, waxaan leenahay admin, admin. Waxaan rabaa inaan riixo, waa kaa, waa la gudbinaya. Haddaan waxaan rabaa marka shaqadeydii loginka inaan qabsadaa laga raba, inaan check garaysto. Kor baan u baxayaa, kor baan u baxayaa. Waa isla intaad samaynayseen, waa farsamo la ciyaaraya bes, farsamaan la ciyaaraya. Halkan aan imanaynaa, Ne waxaan leenahay waxaa noo samaysaa if, haddii baan leenahay. He I sorry, waxaan dhahayaa if isset haddii lasoo riixo baan leenahay. Functionkaasaan isticmaalaynaa. Ne maxaa la riixayaa? Post baan leenahay. Buttonkii muxuu ahaa? Btn submit ama btn login. Miyaan magaca usoo sameeyey? Waa maya, magacyadii o dhan baa iga maqan sooma? Waxaan magac usoo sameeyey ma jirin de, saas maahayn. Haddii buttonkaa lasoo riixo oo aragti buttonka in lagu soo riixay btn login, niyo xaggee aadaysaa? If baan haddana leenahay. Function baan samaysa. Wax walba function baan ka dhiganayna innaga, global baan ka dhiganayna. May fahanteen macnaha? Wax walba global baan ka dhiganayna, global ee macnaha reusable baan ka dhiganaynaa. Waxaan leenahay haddii lasoo riixo, waxaa check garaynaysaa haddana function la yidhaahdo, waxaa eegaysaa login. Login baan samaysan doonaa user oo login user. Maxaa layna ka rabaa inaan u dhiibano? Laba keliya u dhiibaynaa. Waa hee, user name iyo password. Waa inaan hadda u dhiibanaa de inagu, waa inaan hadda u dhiibanaa. Waxaan leenahay waxaa noo samaynaysaa post. Postigu hadduu wado user name, hadduu wado sidoo kale comma leenahay. Waan samayn doonaa de, waa inaad barataan sida loo samaynayo parameterska. Casharkan aan dhigayo waa inaadan sidaa un u qaadan, waa inaad ka barataa concept badan. Functionada waa baranay, function hal parameter badan labaan samaynay, soo mahay? Videoga si fiican u daawo. Kan hadda laba parameter buu leeyahay. Any programming language waa kaa caawinaya, any programming language waa kaa caawinaya. Nibadda waxaan leenahayna markaa password. Passwordkana xagee ka helaya? Sorry, sorry, cafwan. Waxaan ka helaynaa passwordkana calaamatu dollar, kadibna post, kadibna waxaan leenahay password. Labadaa u dhiib baan leenahay, labadaas u dhiibaya. Then muxuu maxaan ka rajo qabnaa ifta maadaama qabsanay? Haddii login userku uu soo celiyo true, qofka waxaan geynaynaa de meeshaan ugu talagalnay de, soo saas maaha? Headerka waxaan geysanaynaa, indexkan u diraynaa. Waxaan leenahay ni waxaa aadaa header, waxaa aadaa he, waxaa aadaysaa location, kadibna waxaa kasii aadaysaa index.php baa kasii aadaysaa. Saaxiibo, iga xidh. Macnaha inaan login pagekii adminka caadi systemkii geynaa. Haddaan rabno marka halkaasaan sii qabsan karnaa. Waxaan dhihi karnaa if, haddii baan dhihi karnaa. Ma fahan soo ma? If macnaha waxaan dhihi karnaa hadduu userku yahay admin, hadduu yahay shaqadan qabso. Hadduu login user typeku user yahayna, meel kale aan u dirayna. Halkaan indexkan usoo diri lahaa, meel kale aan usoo diray. Saa darteed ma rabo anigu shaqadaa, ma rabo. Waxaan rabaa in aan sameeyo hadduu userku admin login sameeyo oo true ii soo celiyo functionkaas, inaan qofka indexka geeyo. Then hadhowa maxaan qabsanayaa? Wax kale oo la yidhahdo aad baran doontaan maanta, middleware la yidhaahdo, oo check garaynaya qofkaas still login ma yahay. Haddaanu login ahayn waa laga tuuraya. Hadduu login yahayna de meeshii uu ku habboonaa baa la geenaya. Ma user ba ma bilo kalaa, muxuu yahay? Meeshii loogu talagalay baa la geenaya. Engineer, intaa markaan sameeyo login user baan idhi, user name baan u dhiibay, waxaan u dhiibtay post baan u dhiibtay post. Waxaan passwordka markaa u dhiibtay. Halkan aan tegaynaa hoos. Kanaan maxaa u samaysanaynaa de? Magac miyaa usoo samaysanay? Name maxay noo noqonaysaa? User name. Kana maxay noo noqonaysaa, saaxiibo? Name. Kana maxay noo noqonaysaa? Password. Okay, kana muxuu inoo noqonayaa? Maxaan ka dhigayaa? Btn login. Waa button login inoo noqonaya, soo ma? Okay, hadda wax walbaa isugu keen fadhiyaan. Only cilad bayna haysataa, kaanayna haystaa. Waa inaan functionkii samaysanaa. Functionkana waxaan ku samaysanaynaa maxay? Userkeena aan ku samaysana. Meesheena userka ahayd, meesheenii userka ahayd baan ku samaysanaynaa. Weliba userka ku samaysan maayo, auth file la yidhahda aan samaysanaya. File la yidhahda includeskaan geysanayaa, includeskaan tegaya, waxaan ku dhex samaysanayaa file la yidhahdo auth.php. Auth authentication baan usoo gaabinaya. Auth authentication wuu ka duwanya userka. Userka maaha, user waa yahay, laakiin kan waa authenticationki. Ha, waa checking in loginkeena aan samayno, inaan userku login ma yahay still inaan ogaan karno, macnaa cidda loginka ah inaan samayno. Sidaa darteed inta badan waxaa la isticmaalaa marka middleware. Filekan waxaa loo bixiyaa auth ama authenticate baa loo bixiyaa. Auth baan u bixinayaa. Then halkaasa waxaan ku samaysanayaa maxay? Function. Halkan imanaya. Maxaan samaysanayaa? Function baan u samaysanaya la yidhaahdo. Muxuu ahaa functionka magacii? Magacaan rabnay muxuu ahaa? Soo samaysanayna daay login user. Ha, muxuu qaadanaya? Waan kugu yidhi laba parameter, soo mahayn? User name. Muxuu kaloo qaadanaya?
Password. Labadii parameterna saasaan u samaynayna, labada parameter bayna ka rabaa. Engineer, halkan ay maraya. Marka anigu check garayntaydii maxaan leenahay? Try iyo catch ku qabo. Try iyo catch markaan ku qabto, kan e baan u bedelanayaa. Halkan ay marayaa, meel baan waxaan kasoo copy garaysanayaa dee koodhka ilaa caanteynkaan maalinta qoray. Intaa yar caanteynka maalinta aan qoraynay baan kasoo copy garaysanaynaa bes, waayo maalinta dhoweyd baan qoray, mar labaad ma rabo inaan qoro. Intaa maalintii baan qoray, si fiican baan u sharaxay, waqti ku lumin maayo.
Hal su'aal. Markaa samaysay login errorkiisa waa baxay, see ku aqoonsaday? See isku xidheen?
Ya.
Labada file see isku xidheen, authentication iyo login?
Applicationka iyo loginka.
Functionka markaa samaysay login userka.
Aha.
Kii kale errorkiisa waa baxay.
Ma sax weeye. Errorka waxaa ku shubanay baan umaleyn, waxaa ku shubataan umalaynaya file la yidhaahdo PHP IntelliJ oo check garaynaya root directory-gaaga function la yidhahdaa login user ma ka jira, iskuma xidhna. Macnaha extension baa ugu jira. Waa su-aal muhiima. Extensionadan meeshaa kusoo shubatay baa PHP extension baa kugu jiraan umalaynaya, I hope haddaanan khaldanayn, kaasoo check garaynaya. Waa kaasaan umalaynaya bereti, waa kaa, kaasaa kugu jira. Kaas muxuu check garayaa? Waa PHP functionadeeda, variablada, syntaxka si saxda ma u qoran. Sidoo kale folderka guudaha ku jirdhid ma maxaan ku idhahdaayey function ama variable sidaasa ma ka jira, iyadaa qabanaysa, laakiin isku xir kale maaha. Waa fahamta soo ma? Kani waxay noo check garaynaysaa. Waa su-aal qofkaan ugu jirin qaybta ha yimaado, kan ha ku shubto PHP fileka, ha ku shubto. Wuxuu kaa caawinayaa inuu errorada oo dhan ku sheegi karo, ku calaamadin karo, ku dhigi karo halkaas cilad kaa haysataa. Waa ka engineer halkan ay marayaa, wax kala samayn maayo. Waxaan leenahay if haddii he horta marka hore usernameka naga check garee baan leenahay. Waxaan leenahay empty. Maxaa empty ade? Hadduu empty yahay username, wax kale samayn mayno, farafara kale u geysan mayno. Hadduu empty yahay, waxaad samaynaysaa throw, kadibna new error. Error baa celinaysaa baan leenahay object. Kadibna waxaan leenahay no username is required baan leenahay, username is required. Then maxaan leenahay haddana? Password. Qofka waan khasbaynaa error handle. Kana maxaa leenahay? Ka rabaa inuu inoo noqdo maxay? Password. Labada variable waa iska check garaynaynaa, waa iska check garaynaynaa. Engineer, marka halkaa marayo haanta batorinayso, intaana wax kala samaysan baan waxaan rabaa inaan kan false ceshado si aan ciladaha u arko baan rabaa. Hadhow laga saamid gareen baan rabaa si aan ciladaha u arki karo. Engineer, halkaa markaan sameeyo, kan falseka iga iidaa, wax kale ha iga samayn. Waxaan tegayaa halkan aan tegaynaa. Hadda waxaa layna ka rabaa marka the only inaan check garayno passwordka lengthkiisa sheegi mayno, userka lengthkiisa sheegi mayno, sababtoo ah qish baan bixinaynaa wey. Haddaan dhano intaasaa lagaa rabaa adiga marka loginka la samaynayo looga sheego. Hadda waxaan u baahanahay database-keenii inaan open garaysano, furno. Hadda waxaan leenahay waxaa ii furtaa con variable ii samee. Xaggee ka helayaa? Get connection functionka yaa baan ka helaya, soo ma? Hadda waxaan leenahay marka variable kale ii samee oo la yidhahdo result. Maya, statement baan isticmaalaynaa, statement, sababtoo ah alakan waa halis badan tahay. Statement baan isticmaalaynaa, prepare statement baan isticmaalaynaa. Haddaa xasuutaan iyo haddii kaleba, shalay baan kusoo jabnay. Kadib waxaan leenahay connection dot prepare, connection dot prepare baan leenahay, prepare. Then maxaan u baahanahay? Select baan u baahanahay. Waxaan u baahanahay ID-ga. Haddaan rabno waas helaynaa. Inaga hadda ID-ga ma baahni, weliba ID-ga waa u baahanahay somehow, sax? ID-ga waa u baahanay, leanna ID-ga userka hadha waa save garaysanaynaa iyo typekiisana waa save garaysanaa. User typeka sessionka layna ka rabaa inaan ku save garaysano, user session inaan ku kaydsanaa layna ka rabaa. Waxaan leenahay waxaan u baahanahay anigu ID-ga, usernameka waan u baahanahay iyo passwordkana waan u baahanahay. Passwordka ma baahni, baahi uma qabo. Waxaan u baahanahay oo kale user typekana waa u baahan. Labada variable baan u baahnay, wax kale ma baahni. Intaa markaan sameyo, weliba haddaan rabna ID-gaan qaadanaya de, haddaan rabna ID-gaan qaadanaya. Ni markaan imanaya, waxaan leenahay wani waxaa ii samaynaysaa aniga ka raadinaysaa from userska, where baan leenahay usernameku uu equal la mid yahay wala. Kadibna aan baan leenahay passwordka uu la mid yahay hee wala. Isagana waa sheegnay prepare statement. Question markaas wuxuuna ka caawinayaa inaan prepare statement isticmaalo, prepare statement inaan isticmaalo. Semicolon-kana macnaha waxay tahay Waxaan iska ilaalinaynaa SQL injectionkaan iska ilaalinayna in tuuga inoo soo dhacdo oo markay usernameka passwordka inoo soo dirayaan inay commands delete all from iyo bele iyo drop iyo kaga soo dhex daraan oo ku wareegana hadhow baabao maxaa databasekeena ama tablekeena la cuno ama xogteena la helo. Qof wuxuu dhihi karaaba intuu semicolon raacsiiyo meeshii inputka, wuxuu dhihi karaa select all from users dhihi karaa tableka, xogtaada dhan ba caadi arki kara ee kasagoo xitaa isticmaalaya JavaScript buu kuusoo baasi karaa, insert buu dhihi karaa, username iyo password buu kuusoo darsan karaa. Bal waxaa gelisaan SQL injection geliya YouTube, waxaad arkaysaan su-aalo aad u tiro badan oo dad jabsanaya, xitaa MySQL la jabsanaya. Inta badan dadka baadhka ah marka oo SQL oo dadka caadiga u qoraa username equal la mid yahay direct uu sheega. Halkan aan imanaya marka hadda statementigayga waxaa laga rabaa inaan saan sameeyo. Waxaan leenahay niyo waxaa ii samaynaysaa kow statementigayga, then waxaan leenahay execute. Kan waa execute garaynaya. Intaana execute garayn ba waxaa laga rabaa inaan variablada eg waa execute garay. Macnaheedu wixii meeshaa ku qornaaba maxaa lagu samaynaya? Execute waa la run garaynaya, la query garaynaya, database baa laga doonaya. Dee waa inaan parameterskii u baasa, labadii parameter oo stringiga ahaa waa inaan u baasaa, soo ma? Labadaa question mark maxay yihiin? Waa placeholder. Waxay sugayaan valuegii bay sugayaan, soo saas ma? Value loo baasi lahaa bay sugayaan. Waa inaan halkaa value sheegno. Waxaan leenahay statement baan leeyahay, variablekaygan aan samaystay anigu meesha ku samaystay statement. Then waxaan leenahay bind param baan leenahay, soo ma jeed? Bind param. Bind param markaan idhaahdo, maxay iga rabaa inaan hadda u baaso maxay? Inta ay yihiin laba s, laba string weeye, soo ma? Labada variable aan isticmaalay de, labada placeholder, labada calaamad inta aan isticmaalay data typekooda haddaan rabo inaan sheego, maxaan isticmaalayaa? S S waxay u taaganta waa string. Laba waxaan isticmaalay placeholder. Maxaan isticmaalay? Haddaan tableka isticmaali lahayn ka warrama, tableka ama structureka waa la israaciyaa, labaa la israaciyaa, laba question mark baa la israaciyaa afan, soo ma? Structureka u taagnaanaya, structureka tableka structureka u taagnaanaya. Waayo tableka laftiisa waxaa ka dhigan kartaa dynamic de in lasoo baaso aad PHP kasoo baasi karto, laakiin uma baahnay aniga. Waxaan leenahay labadaas dabkaa iga dhacay saaduu ii soo noqdo. Halkan imanayaa, waxaa laga rabaa inaan u baaso marka parameterskayga inaan u baaso, halkaa inaan u dhiibo de in waa array bay aqbalaysaa in alaala intaan doonaa u dhiibaya. Waxaan leenahay halkaa waxaa u dhiibaysaa username u dhiib, comma leenahay. Muxuu kaloo ahaa? Waa parameterkii labaad. Muxuu ahaa? Password. Simple, soo ma jeed? S S baan idhi. Hadduu saddex yahay, calaamad question soo qori lahayd, maxay ahaan lahayd? Saddex s. Hadday integer ahaan lahaa, id go kale i baan qori lahayn, soo maa? Integer oo i noo ku taagan, soo saas ma? Double hadduu ahaan lahaa, d. Macnaha waxay tahay variablekaaga, variableka yaan dhihine, data type columnkaaga hadba waxay tahay baa ku hadday varchar tahay waa stringi wey macnaheedu. Engineer, intaasaan samaynay. Si aan resultiga u helo marka waa inaan ya engineer bind param muxuu samaynayaa? Prepare statement baan soo isticmaalnay, soo ma? Parameterskeena baa waxaa inaga laynoo ku bind garaynaya, laynoo ku baasaya parameterskeena kuwaa, soo ma? Parameterskeena baa waxaa laynoo ku baasaya, laynoo ku match garaynaya wixii halkan inoo ku jiray, prepare statementiga inoo ku jiray. Tusaalahaan oo kale day kan koobaad username baa ku jira, soo ma? Usernameka waxaa lagu aadinayaa isagoo laga dhex saaray wax allaala wixii aan string ahayn. Haddii aan lahay semicolon, hadduu qofku JavaScript code kusoo dhex diro, wax allaala wixii noocaasa dhan waa laga remove garaynaya. Xaggee laygu bedelayaa marka? Waxaa laygu bedelaya halkaasaa laygu dhiibaya marka, kaasaa lagu macnaha lagu bedelaya placeholder, binding baa lagu samaynaya marka. Waxaan leenahay marka aniga hadda haddaad ka tagtid ma shaqaynayso, laanno valuegii baa maqan baa lagu leeyahay. Oo hadda meeshaan valuega ka siin lahayn, halkaa markaynu marayna question mark bay sheegnay bes. Question mark anigu maadaama aan siiyey, dee waxaa laga rabaa valuegeedu baa laga rabaa. De si aan valuega u siiyan waxaan leenahay maxay? Bind params baan leenahay. Engineer, intaa markaas okay, intaa markaan sameeyo hadda waxaa laga rabaa variable inaan samaysto. Kadibna waxaan leenahay resultigiisa aan u helna, de resultigii meeshaan ku shubanaa lena ka rabaa resultigii soo noqon ee waa execute garayna, waa sax. Si aan statementiga wixii ku jiray baan rabaa inaan la soo wareego marka variable result la yirahdo inaan ku shubto. Waxaan leenahay maadaama aad run garaysay waxa statementiga ku jira, hee, maxaan maanta dhow soo baranay? Get result, soo mayn? Get result anigo resultiga ku jira isi functionkaasaan wacayaa bes. Hadda resultiga maxaa igu jira marka? Wixii dee halkaa ka soo noqday waa ID, username iyo user type baa igu jira haddii lasoo helo.
Haddaan la soo helina, maxaa igu jira? Qof baa igu soo celcelinaya, araale ah. Haddii lasoo helo, macnaha user waxaan soo geliyay Tusbaxle, passwordna Cali baan soo geliyey. Where baan kusoo filter garayna, ma filter baan isticmaalay? Where maxay qabtaa? Waa filter, soo maa? Only cidda iskale usernameka iyo passwordkaabaa laynoo soo select garaynaya, queryga laynoo soo select garaynaya. Only intaasaan layla ka rabaa hadda inaan isticmaalno. Macnaha waxaan ka rabaa hal row inay soo noqoto, no more rows, sababtoo ah usernameken muxuu ahaa? Usernameken muxuu ahaa? Wuxuu ahaa dee Tusbaxlu ahaa. Sidoo kale unique buu ahaa, laba qof ma isticmaali karayn, soo saas mahayn? Passwordkana waan garanaynaa. Haddaynu passwordka qalanno, no dhow. Sidaa darteed shaqadaan sii badinaynaa maanta, validationkan kusii daraynaa. Waxaan rabaa haddii dhihi mayno usernameka khaldan, dhihi mayno passwordkaa khaldan, dhihi mayno, laakiin waxaan dhahaynaa waa lagu egeegaya. Haddii usernamku saxan yahay, passwordkaa iskaga egeegaya, soo maade? Ha, mar baa la bedel. Lakin waxaan leenahay no username or password ma ama invalid username or password, qaabkaa doonta, ama passwordka iyo usernameka waa khaldan yihiin, lama kala garanayo kuwa khaldante. Laakiin haddaad rabto inaad u sheegtid, xaba xabaddan u sheegi karnaa. Waxaan dhihi karnaa usernameka iyo passwordka, usernameka khaldan, kadibna passwordka khaldan waan dhihi karnaa. Markaynu saa dhahaynana, waxaa layna ka rabaa inaan halkan intaan imaadno passwordka kusoo darsano. Passwordka markaan kusoo darsannona, halkaa validation ka reebno, passwordka ka reebno, halkaa validationka aan password ka reebno. Then hadhow aynu halkan ku hubino, dhahno if usernameka uu khaldan yahay saa dhe, if passwordku saa khaldan. Laakiin ma fiicna, not the best. Lagu dhihi maayo usernamekaasaa khaldan ama passwordkaasaa khaldan, midna lagu dhihi maayo. Sababta inna waxaan ka rabnaa inaan check garayno, sheegno war waxaa kaa khaldan username, war waxaa usernameka iyo passwordka labadu waa khalad. Waxaan kusoo darsan doonaa hadhow statuska, isaga laftigiisa u baahannahay. Hadduu inactive yahay, waxaan leenahay waa kaa xiran yahay, soo saas ma? Statuska haddaa hadda barataan dee passwordkana waa xalin karnaan dee, soo ma? Passwordkana waa xasaa waa xalin karnaa. If iyo else waa badinaynaa, more logic baan dhisaynaa, more logic. Typeka statuskan ku xiraynaa. Weliba typeka ku xiri maaye, state waxaan ku xirayaa maxay? Hadda waxaan ku xiranayaa only statuskan ku xiranaya. Typeka meel kalaa shaqadeedu ka dhacaysa, meel kale. Halkan aan maraya, engineer, waxaan leeyahay waxa ii samaysaa variablekii resultiga ii bedel baan haddana leeyahay. Bedel horta intaana bedelin baan waxaan rabaa inaan dhaho, sorry, waxaan rabaa inaan check gareeyo horta resultiga lasoo helay. If baan leenahay, result baan leenahay, num rows ay ka yar yihiin maxay ama la mid yihiin zero, ama waxaan leenahay la mid yihiin baan leenahay, sababto waxaan ognahay inuu zero soo celinayo ama data ku shubayo dee meesha, soo ma? Macnaheedu waxay tahay resultiga lasoo helay hadday zero tahay, macnaheedu waxay tahay haddii cidba lasoo waayo, qof usernameka iyo passwordka ale haddii lasoo waayo oo aanay resultiga ku jirin de, soo saas ma? Haddii lasoo waayo, maxaan samaynaynaa marka? De validation waa inaan dhahnaa throw de, soo maa? De waa inaan throw tuurnaa, waa inaan halkan throw ku tuurnaa. Weliba halkan bracket ma rabo inaan isticmaalo, direct baan isticmaalaya, inline if baan isticmaalaya. Inline if uma baahni baalkii. New error baan leenahay, kadibna waxaan leenahay no invalid user name or password baan qofka ku leenahay. Dhiga passwordka username baa kaa khaldan, simple as that. Falsekeedana iska celi, no problem. Falsekeedana la iska celi. Markasta false buu celinaya, default aan false buu celinaya. Engineer marka halkaa imaado, sababtu false u celinaya waxay tahay waa kan dee cilad baa halkan ka dhacday invalida. Maxaa la samaynayaa? Return false baa la celinaya, errorkiina waa la qorayaa. Bal hadda aan tijaabiyo marka, inta aan tijaabsado. Engineer waxaan leenahay refresh garee. Sorry, ka bax, ka bax. Waxaa laga rabaa shaqo badan baa laga rabaa, ciyaar ciyaar maaha. Functionka waa unknown buu noqonayaa. Authka inaan import garayno dee oo headka geysano, soo ma? Auth headkaan tegaynaa, kanaan copy garaysanaynaa, waxaan ku darsanaynaa. Weliba waxaan geysanayaa authkayga bilowgaan geysanaya, sax, bilowga halkaas waxaan geysanayaa DB-ga agteedaan geysanaya, sababtoo aad baan u isticmaali doonaa. Kuwan inaan la isticmaali karin baan rabaa. Haddii aan authka import garaysnayn baan dhow rabaa, sababtoo waa middleware. Kaa ii import garee baan ku idhi. Hadda marka functionkeenii usernameka iyo passwordku waa inoo shaqaynayaa. Waa kan. Hadda waxaan geliyay xogta khaldan. Halkaa maxaa ka aragtaa? Valid username or password. Sababtoo haddee if baynu nidhi login user, labadii parameter baynu u baasnay. Then maxaan ka rajo qabnaa? Haddaan mariyo day, haddaan mariyo maxaa soo noqonaya? Kaasaan mariyey, maxaa soo noqday? Username is required. Kanaan mariyey, waa riixay, maxaa soo noqonaya? Password is required. Macnaha validationadeenu waa shaqaynaya de. Kaba soo qaad haddii lasoo helo, ka war, waa la aamusayaa de, sababtaa meel lama aynaan geyn, waa la tuurayaayo, index baa layna ku tuuraya.
Index weliba index layna ku tuuri maayo, return false baynu isticmaalna, soo ma? Meeshaynaan joogna, laakiin waa la aamusayaayo, wax cilada laynoo sheegi maayo, waayo ma aynan sheegin in wixii la rabay in lasoo helay in kale. Laakiin waxaan rabaa inaan cilladayda, cillad baa halkaa ka dhacaysa ee still ah lama garanayo. Tusbax laa halkaa gelinayaa. Tusbaxda passwordkii waxaan hubaa inuu ahaa 1234, soo ma ahayn? Waa dirsaday. Waxaa leeyahay invalid username or password. Waa sax. Sababtu waxay tahay waa hash dee, hash baan kasoo dhiganay, soo ma ahayn? Columnkii usernameka ee passwordkaa, soo ma? Hash see looga hortegaya marka? Waa inaan passwordka u bedelnaa. Maxay passwordka hadda inagu qornay si uu kii kale ula match garoobo? MD5 hash waa inaan ka dhiganaa say isu match gareeyaan dee. Hadda haddaan database-ka tago oo 1234 ka dhigo, caadi buu login u samaynaya. Sidaa darteed hadda waxaan samaynaya, halkan aan imanayaa meeshii authku ka dhacayay, halkan aan imanayaa. So usernamekii kaama ahayn, kaasaan bedelaynaa mar haddii everything ay caadi soo noqdaan. Halkaan imanayna, waxaan leenahay mar labaad bedel passwordka, waxaa ka dhigtaa baan leenahay equal, waxaa ku shubaysaa MD5, MD5. Kadibna waxaan leenahay isla passwordka wixii ku jiray, macnaha waa bedelaynaa, MD5 u bedel baan leenahay. MD5 saasaa laynoogu bedelay. Then hash baa laga dhiganaya, hash. Hadda waxaan leenahay ni waxay samaynaysaa, halkan aan imanaya, waxaan leenahay tusbahle 1234. Then waxaan leenahay waa kaa, wax cilada ma jidho, waa la aamusay. Macnaheed maxay tahay? Loginkii success buu noqday, shaqadaan rabnay bay qabsatay. Wax yar loginkii waa ku guuleysanay, si sax inoo ku shaqeynaya. Userkii waa lasoo login gareeyey. Hadda waxaan rabaa shaqadeeda inaan qabsado marka. Su'aal baan kugu celiyey. Halkan aan imanayaa, loginkii waa inoo guuleystay. Waxaan rabaa inaan ka gudbo hadda. Marka see uga gudbaya? Marka haddaan truegaa celiyo, eeg, truegaa haddaan celiyo, truegaa haddaan celiyo, maxay tahay macnaheedu? Indexkii bayna ku tuuraya, sababtoo ah waxaan haystay halkan login. Waxaan haddii userka login marka la sameeyo labada loo dhiibo oo ba succeed uu noqdo, uu true soo celiyo, macnaheedu maxay tahay? Qofkan tuur oo waxaa u tuudhaa maxay? Halkaa u tuur. Haddii kalena cilladda tus dee, soo ma? Bal aan aragna hadda. Marka waxaan leeyahay wani waxay samaynaysaa tusbaxle ka noqo horta marakan injineerka waxa u save garaysnaa username iyo wax kale u save garaysnaa, marka kaasuu nagu soo celinaya mar walba. Waxaan leenahay tusbaxle, tusbaxlaan doortay. Tusbaxle markaan doorto, waxaan leenahay wax noo samaynaysaa namekana maga dhigaysaa 1234, passwordka yes. Dashboardka hadda login baan samayn, soo ma? Succeed baan samayn. Aniga waxaan rabaa, engineero, inaan action kale qaadaan rabaa. Marka hadda marka halkaa joogo oo waxaan rabaa inaan action kale qaato. Haddii login la sameeyo sax, waxaan save garaynaynaa sessionka, waxaan ku save garaysanaynaa PHP sessionka backendiga userka ID-giisa iyo user typekiisa iyo user namekiisa, soo saas maaha? Si aan u ogaan karaan rabaa userka loginka adde yaa login, who is login? Cabdiraxmaan baa login ama Cali baa login ama Saciid baa login ama Farxiyaa login, yaa logina, si aan u ogaan karaan rabaa. Then waxaan samaynayaa shaqo yar baan rabaa inaan fahantaan, inaan bedelo kor meesha headkayga, waxaan ku wadaa authkayga dhakadiisa halkaas sare oo waxaa laga rabaa inaan ku isticmaalno sessionkeena start ka dhigno, start inaan sessionkeena ka dhigno, inaan sessionkeena start garana laga rabaa, oo markaas sessionkeena inoo tahay maxay? Open inoo tahay. Open macnaha sessionka waxa weeye waa meel awood u leh inaan ku store garayn karno, ku kaydin karno variable iyo value ku kaydsan karno. Macnaha inaan data, waa database temporary ah oo aan time ku xirayno oo aan ku kaydsan karno maxay? Sida credentialska oo kale, shopping cart oo kale, macnaha variablada muhiimka ku ah aad is leedahay, ama messageyada oo kale iyo notificationska oo kale iyo waxyaabaha is leedahay markaa ma garanaysaa ha lagu kaydiyo baa backendiga ku kaydsanaysaa. Waa database temporary ah wey. Sidaa darteed waxaan leenahay session start baan leenahay, PHP session, kadib waxaan leenahay start baan leenahay. Functionkaasaan u yeelanayna. Macnaheedu maxay tahay? Sessionkan anaga noo fur, noo open garee baan leenahay. Open session, sessionkayga, macnaha sessionkan raba inaan isticmaalo, sessionkan laga rabaa inaan wax ku kaydsaa laga rabaa. Waa fahan, soo ma? Session start markaan dhahno, haddaan marka qaarkood u baahanahay inaan sessionkayga ku sameeyo stop, inaan ku sameeyo, inaan joojiyo, inaan shaqada ka joojiyo, session stop baan leenahay, naga jooji baan leenahay, xir. Meelaha aanan uga baahnayn in sessionkeeda uu daarnaado de, way fahantaa u malanaya. Meelaha aan uga baahnayn inuu sessionkaygu daarnaado, session stop baan leenahay, iga jooji sessionkayga, Hay daarin baan leenahay, naga jooji, naga jooji, ha daarin baan leenahay. Waa lumaysaa. Macnaha waxay tahay lumi mayso, destroy baad lumaysaa, laakiin ma loo isticmaali karayo sessionkii. Macnaha sessionkii baan isacdi garaysnayn wey. Ha ya hakad baan gelinay. Alakanaa imanaya. Marka markii succeed uu dhacay oo halkaa la marayey baan waxaan leeyahay uniyo variablekaygii halkaa waxay igu shubaysaa, variable baa ii samaynaysaa cusub oo la yidhahdo user. User waxay igu shubaysaa resultigaa wixii laga soo helay, leanna resultiga waxaan ogahay inay marna xog ku jirin, marna aanay xog ku jirin. Marka aanay xog ku jirin, miyaa halka la imanaya? Miyaa la imanaya halka? Maya, sababtaa throwgaasaa celinaya, emptyga halkaasa ka noqonaysaa, xaggaa loo soo wareegaya. Hadda waxaan leenahay fetch assoc. Xalay waatan si fiican u sharaxayay, mar labaad qaylin kari maayo. Fetch assoc baan leenahay. Marka array key iiga dhig baan leeyahay. Then userki maxaa igu jira? ID-gii, usernamekii, user typekii iyo statuskii. Eeg, statuskaan rabaa inaan check gareeyo. Haddaan rabo, engineero, sorry, haddaan rabo inaan check gareeyo usernameku active ma yahay mise waa inactive. Hadduu inactive yahay, maxaa u diideynaa? Inuu login sameeyaan u diideynaa. Ma rabnaa? Ma rabnaa dee, waa celinaynaa. May haddaan rabno inaanu qof inactive maba rabno inuu soo galo, qof la ganaaxay login inuu sameeyo maba rabno. Sidaas ma hadde qof laga halkan aa imanayaa. Waxaan leeyahay halkan aa imanaya day validation kalaan ku darsanaya. Waxaan leenahay user variableka la yidhaahdo oo ay ku jirtay status, soo maahayn? Ila status baan kusoo darsaday, soo maa? Waa kan de, status baan kusoo darsaday, soo maa? Uu equal equal la mid yahay maxay? Hee, inactive hadduu la mid yahay, waxaan leenahay waa lagaa xiray baan leenahay, ama waa lagu joojiyaan leenahay. You can't ama not allowed baan leenahay to login baan leenahay, ama your user has been deactivated. Waxaa doonta dhe, your user name has been deactivated, nin waa lagaa joojiyaan leenahay, soo ma? Please contact administrator iyo fariintaa doontaa u raacin kartaa dee, maamulaha la xidhiidh iyo baan leenahay, soo ma? Okay, haddii la ogaado in user type yahay maxay? Inactive yahay, maxaa la leeyahay? Bal waa yahay, aan soo ogaado user inactive ahaa. Halkan imow. Halkaan maxaan ka ognahay? Muxuu ahaa? Wuxuu ahaa active. Kana waxaan ka dhigayaa inactive. Ayub update baan leenahay. Soo hadda inactive inooma aha userkaas. Userkaas ma soo geli karaa? Halkan aan imanayaa, waxaan leenahay iyo waxa soo aadaa login, login igee baan leeyahay. Ayub baan ku gelaynaa. Ayub waxaan leenahay, waxaa noo samaysaa Ayub hoos imo 1234. Saas mahayn? Maxaa halka ka jeedaa? Your username has been deactivated. Qofkii ma awoodi karayo inuu soo galo de, weligii yalli hadaalo. Xagga adminka waa in laga sameeyaa maxay? Active looga dhigaa. Waa fahantaa u malaynaya. Waa sababa hadda Facebook socialka markaad samaynaysaan dee, who can login yaa samayn kara socialkiini waa kuwa hadduu la xiro, haddii block la saaro, haddii suspended laga saaro. Conceptiga waa haysaan baa u malaynaya. Halkan kale imanaya, waxaan leenahay Tusbaxle. Tusbaxle active weeye. Wuxuu ahaa passwordkiisna 1234. Isagana waxaan leenahay login ii samey. Soo ma jeed? Engineer, sessionkaygaan kusii soconaya. Marka kaana conceptigaan inaa fahanteen baan u malaynaya. Statuskina shaqa ka qabsaday. Halkana waxaan leeyahay waxay samaynaysaa sessionkii baan wax ku haysanaya. Marka markaan rabo sessionka inaan wax ku haysado, far waaweyn waa inaan qoro. Kadibna array baan furanayaa, variablekii aan sessionka wax kaga kaydsan lahaa de, soo ma? Variable maxay ahaan jirtay magaceeda? Micnaheedu maxay ahayd? Waa named storage, soo maa? Variable soo saas mahay? Macnaha waa named, waa maxaan ku rahaa, khaanad wax lagu kaydsado oo la magacaabay. Talaagad baa wax ku shubanaa, shaah baan ku shubanaa, laakiin waa magacuna, waxaan ka dhiganay talaagad baynu niri, soo ma? Name baynu samaynay, waana storage de. Bakeeri baan nidhi, shaah baan iyada ku shubanayaa. Data type baan ku shubanay, waxay doontaan noqdo kala duwanaanayaan, saas ma? Macnaheedu waxay tahay in aan marka helo kaygii aan kaydsan lahaa. Den waxaan leenahay user nameka ii kaydi, halka ay u kaydi baan leenahay. Session ma rabo inaan databaseka mar walba ka doono, ma rabo. Den xaggee ka helanaa user nameka de? User name halkaasaan ka helaya, leanna waataan queryga u dirsay, waataan queryga u garaacday. Queryga markaan garaacay waataan execute ku sameeyey. Markaan execute ku sameeyey, waataan variable sameyso ku yidhi la prepared statement isticmaalaya. Haddana waataan check gareeyey inay midhan tahay. Haddana markaan soo ogaaday inaana marnayn, waa inaan halkan imi, waa inaan haddana waataan ku sameeyey fetch assoc, waa inaan hal single array dimensional ka dhigay, leanna marka hore waxay ahayd multi dimensional bay ahayd. Waxaan leenahay semicolonkaan xidh, body baan leeyahay. Maxaan u baahnay inaan shubto? Kow, waxaan kaydsanayaa user typekana waa kaydsanayaa. Sidoo kale haddaan u baahdo ID-ga waa kaydsanaya, isagana ID-gana waa kaydsanayaa.
Waxaan kaloo kan ku kaydsanayaa user typekan waa kaydsanayaa. Halkana maxaan u bixinaya, saaxiib? ID gaan u bixinaya. Intaa sessionkaa layna ku keydiye, intaa sessionkaa laygu keydiye. Hadhow marka shaqadii ugu fiicnayd hadday dhacaysaa, marka shaqadii ugu fiicnayd haddaynu qabanaynaa. Waa ku haysan karaa haddii sawirkaan soo qaatay, profile picture haysto, sessionkaa ku haysanaya. Hadhowna see uga isticmaalaya? Sessionkan baa kala soo baxaya si aan meeshii sawirka aan ugu talagalin laga soo saaro, si aan ugu soo muujiyo, sessionkaan kala soo dhex baxaya. Waa fahan, soo ma? Hadda waxaan leenahay halkan imow, bal inay cillad igu dhacdo baan eegaya. Loginkaygii deactivator buu raadinaya, soo ma? Waxaan leenahay ni wax noo samaysaa tusbax leh. Waxaan leenahay 1 2 3 4. Hadday cillad dhacayso sessionkaa lagu qabsanay, haddii kale lama qabsan. Wax cillada ma dhicin already. Macnaheedu waxay tahay sessionkaa lagu keydiyey variabladii. See u adeegsadaa marka? Iyo waxaan rabaa inaan samaysto halkan imaado, farsamaan samaynaya hadda. Day waxaan tegaynaa meesheenii ahayd, meesheeni ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, side barkeenaan tegaynaa. Side barka markaan tago, halkaa waxaan ku qorayaa day side barkayga. Where's side barka? My nav barkayga so kan my nav barkayga horta kaa maaha dee. Meesha registrationka halkaas saa my registration, halkaas waxaan ku qorayaa usernameka loginka adde, soo saas ma adde? Markuu usernameka login noqdo dee, soo saas maaha? Usernameka loginka ahaa baan halkaa ku qoranaya. Ciddii loginka ahayd baan halkaa ku samaysanaya bis. Hebel baa login aan rabaa in halkaa ku daabaco, laanno sessionka igu jidhaa dee, soo ma? Session halkana waxaan leenahay wani aniga waxaa noo samaynaysaa halkan imow, hoos u deg, scroll buu halkaas ii ahayd. Waxay ii furaysaa PHP core, PHP core. De waxaan leenahay halkan imow, saan ii dhe, wax kale hay samayn. Halkan aan imanaya wani waxay ii samaynaysaa maan leenahay, waxay ii samaynaysaa function la yidhahdaan daabacaya. Echo baan leeyahay. Waxaa daabacdaa get username, halkaa igu daabac baan leenahay. Get username function la yidhaahdo halkaa ku daabac. Functionka maxaa ka raja qabnaa inuu soo celinayo dee? Muxuu soo celinaya ka raja qabnaa? Username buu soo celinaya. Usernamena waa stringi, inuu inoo soo celinaya ka raja qabnaa dee, soo ma? Functionka waa inaan samaysanaa outka ku samaysaa dee. Outka wax walba function baa laga dhigtaa reusable haddii rabtid inaad cillad ka cararto, saaxiibo. Halkan kana imanaya, waxaan leeyahay get username ii samee, function PHP get username. See u qornaa get username ii samee baan leeyahay. Intaan markaan sameyno return baan leeyahay. Return intaana dhihin waa inaan sessionkii horta kala soo baxaa. Maxay variable kala soo cararaa, soo maha de? Variableka baan kala soo baxaya sessionkii. Hadda waxaan leeyahay niyo iga hubi marka hore. If baan leeyahay, haddii baan leenahay niyow sessionka ii tag, sessionka ii tag. Waxaan leenahay isset baan horta hubinaynaa in variablekaas lasoo riixay oo wax lagu shubtay, la kaydsaday, uu jiro variablekaas, macnaa accident abuuran yahay. Isset baan leenahay. Then sessionku waa far waaweyn markaan rabno inaanu variable, waa global variable wey. Markaan rabno inaanu xog kala baxno ama is adeegsano, farta waa weyneynaysaa. Markaad daaraysid ama deminaysidna ama aad delete garaynaysidna waa far yar yar wey session. Waxaan leenahay muxuu ahaa usernameka? Saas maayo. Haddii kaygaas meesha ku jiro, shaqadaa qabaan leenahay. Waxaa noo samaynaysaa return baan leenahay. Marka haddii fa kaygaas uu jiro ni waxay samaynaysaa return, waxay ii celinaysaa maxay? Wixii meeshaa ku jira de aniga ii celi, soo ma? Else baan leenahay, ni waxay noo celinaysaa wax maran ii celi bes, only xog maran baan ceshanaynaa. Else baan khaldamiya mise maba qorin ba afkaan ka leeyahay, laakiin ya waaya. Halkaan maxaa uga jeedaa? Subaxless login waa userka loginka ah oo ujeedaan baa umalanaya. Subaxless login waa userka loginka ah. Calaamadee CSS ka ula tegaysaan de, soo saas maaha? Waa inaad front endiga taqaano. Hadda qofkii loginka ahaa subaxdaa logina, weliba bracket haddaa rabtid anchor baa ka dhigaynaayo si uu link u noqon karo aan profile kasta u eegi karno, soo ma? Haddaan rabno inaan page profile u samayno dee, page marka la riixo profilekiisii, maxaan ku rahaa, bla bla, sawirkiisii, xogiisii oo dhan si loo arki karo. Soomaalida Facebook oo aragteen, magacaaga marka la riixo xagee ku geynaya dee? Profileka uu geynaya, soo ma? Si aan u sameeyo halkan aan saa dhahaya day meesha tan halkan aan ku qoranayaa maxay? Sidaasaan dhahayaa.
Kadibna dot baan isticmaalayaa. Kadibna halkan aan tegayaa, concatenation dot baan isticmaalayaa, a baa halkaa ka xiranayaa, waa xidhay. Halkan aan imanaya, gudahaan u gelayaa. Waxaan leenahay waxay ii samaynaysaa a, kadibna href baa ii samaynaysaa. Href maxay iga caawinaysaa? Marka la riixo soo maahayn href, double quotation. Kadibna waxaan leenahay profile.php. Pagekaas waa inaad idinku soo samaysaan, aniga hadda waa idin geynaya keliya. Markaan la yidhahdo saasaa dhahaysa, variable baan samaysanayna la yidhahdo username. Variableka usernameka waxaan ku shubanayaa anigu xog baan ku shubanayaa. Si mar walba sessionka ama qori karo waa dhibaato, mar walba sessionka ama qori karo. Halkan aan variable ku samaysanaya la yidhahdo he username, saanaan dhahayaa bes. Then halkaasaan variablekayga uga yeeranaya, waxaan leenahay username. Very good. Then si aan variableka ugu shubano maxaan u baahnaa? Maxaan u baahnaa inaan halkaa ka xiro, ii sheeg, single quotation halkaa ka furan. Waa inaad joinka taqaaniin dee sida loo isticmaalo, waa garanaysaa soo ma? Halkaa tan ka xiran baan halkaa ka xidhay. Then waxaan leenahay si aan concatenation ku samayno maxaan ku baahnay? Dot soo ma ahayn? Username baan halkaa ku qorayaa. Username kan dot baan haddana dhahayaa. Single quotation uma baahni, double waxaan u baahanahay inaan furto. Ilaahu aadan beerka boga beeline, calaamadan inaan meesha ku furto, taas taa meesha iiga xiran soo ma jeed? Taa meesha iiga xiran weliba baahi uma qabin, taa uma baahnayn, sorry, taa uma baahnayn, baahi uma qabin. Waxaan leenahay nin waxaa noo samaynaysaa xogta saa igu shub meesha. Waxay iga baahan tahay echo, halkan echo iga baahan yahay, echo iga baahan yahay. I hope haddaanan khaldanayn. Kan linka iga xidh. Haddaan wax khalday iqabta. Double quotationka halkan ka xidhaynaa, halkan ka xidhaa. Maxayna dheeraadina ku ah? I hope maxaa dheeraadina ku ah? Semicolon uma baahni, waa khalad, total waa khalad semicolon. Maxaa dheeraadiga? Wixii dheeraadigu iga jeegar, anaa inta kala xalinaya. Single quotation cilla ka furan miyaa jira? Ha, tan aan xirnayn, tan baan xirnayn. I hope ha tan aan xirnayn. Sababta double quotationkan waxaan uga baahday inuu ii match gareeyo maxay kaa hrefka inuu ii xiro dee, saas maa de, inuu hrefka inoo xiro waa meesha u keensanay. Waa fahantaa u malaynaya. Kaas match gareyn. Haddina waxaan u baahnay concatenation. Waa sababta concatenationka looga baahan yahay, baahida concatenation ku timi. Intaasna waa single quotation. Hadee markayna horeynu isticmaalnay single quotation, markayna horeynu isticmaalnay ee kan halkaa uga baahnay. I hope saasaan rajeynaya. May, saa way ugu shubaysaa, sorry, sorry, saa way ugu shubaysaa, saa way ugu shubaysaa, saa way ugu shubi karaysaa. Hadii kale meel kale aan kusoo tijaabsanayna ciladeenna. Engineer intaa waa sameeyey, meesheeda waa kusoo hagaajistay, waa soo habaystay. Maxaa layga baahan yahay oo kale? Waxaa layga baahan yahay ma jiraan wax kaloo layga baahan yahay. I hope class haddaad siinaysid style oo kale. Ha, waxaa layga baahan yahay inaan dee hrefkii maxaa tagga elementiga halkaa ka xiran inaan xiro soo ma, inaan dina gudaha usii ogolo. Haddaan class siinayo oo aan siinayo text cagaara iyo text blue iyo waxaa siinaynana, haddii kale CSS kaaga kusoo siisanaysaa. Class intaad tidhaahdid waxaa leedahay double quotation u furaysaa, waxaa leedahay he user name soo jeed baa ula baxaysaa classkaaga. In hadhow soo qurxiso usernamekaaga CSS kusoo qurxiso. Ani waxaan isku dayaa bal inaan Bootstrap ku qurxiyo. Waxaan leeyahay text danger oo kale ama text success iga dhig, maala green baan ka dhiganaya anigoo tijaabsanaya. Then intaasaan celiyey. Then echadana maxay samaynaysaa? Meeshay ku daawacaysa, echadana daawacaysa, ya echadana daawacaysa. Wixii meeshaa ku qornaayo dhan bay meeshaa ku daawacaysa, soo ma jeed? Tusbaxloo la riixi karo oo cagaara weliba. Click baan siinayaa, dee pagekaasi ma jiro profileka ah, laakiin maxaa laygu soo baasay? Usernamekiisii, tusbaxlihiisii caada laygu soo dhiibay. Hadhowna usernamekaas lagaa raba inaad database ka raadiso. Waa fahanta soo ma? Conceptigaana insha Allahu tacaala kusoo dara. Haddaa garan weydaa meel igu qora, xisaabiya, xisaabta ku darsada, laakiin isku soo daya dee, macnaha maskaxda ka shaqaysiiya. Anigu waa kuu sameeyey linkigii. Marka la riixo pagekaa samee. Pagekaa markaa samaysid saaxib, usernameka ila ID-ga wataan ka raadinayna database. Marka wax dhiliidaynay maxaa wax ku raadinayna dee? Waa kuu duuban tahay. Waa inaad shaqadaada badsan kadhaa, balbalaarsan kadhaa saaxib. Hal waxoo lagu siiyo eeg, inta aan dhiganay baa waxay kaaga badan tahay system oo dhan inaad samayn karto. Keliya waxaana ka maqan hadda filter baynaa samayn soo ma? Filter username iyo password baan filter garanay keliya, laakiin greater than iyo less than reporting baynaan samayn bes. Intaasaana ka dhiman. Isla waxaan rabaa usernameka oo concept muhiim ah inaan sii dabaqaan rabaa. Waxaan samaynayaa intaa waa fahnay. Kaba soo qaad marka hadda waxay dhiman halkaasaa la joogaa, halkaa baa la joogaa.
Ayuub baan bal kusoo gelayaa. Ayuub baan horta active ka dhigayaa. Waa inu Ayuubna bedelaa, waa inu Ayuubna bedelaa. Kan waxaan leenahay active ka dhig. Niyo waxaan leeyahay bax baan leeyahay. Logoutkaana waa inaan ka shaqaysanaa, soo ma? Kan waxaan leenahay login.php, return baan leenahay. Kan maxaan ka dhiganaynaa? Tusbahle. Kadibna kan maxaan ka dhiganaynaa? Ayuub baan rabaa, Ayuub, Ayuub su Ayuub u noqo dee. Waxaan leenahay Ayuub, kadibna 1 2 3 4, kadibna waxaan leenahay login. Yaa soo galay de? Who's login? Ayuub. Sawirkiisa haddaan rabnay aan bedelina, waa inaan variable database-ka sawirka kusoo keydsanaa, userka markaan ku diraynaa aan upload sawirka ku darnaa, shaqadaa qabanaa. Engineer, waxaan rabaa hadda ii taala oo aan rabaa inaan horta logoutka ka shaqaysiiyo. Logoutka kabacdina haddana shaqo kale qabanaynaa, shaqo kale oo ah in qof aan login ahayn inaanu halka iman karinba. Haddaadan login ahayn halkan ma iman kadhide. Qofku waa soo riixi karaa, wuxuu dhihi karaa local host. Local host hadduu yidhahdo, muxuu soo geliyaa? Indexkaagii, soo ma? Waa inaan iska celinaa qofkan, rarbaaxa ku dhufanaa. Engineer, waxaan samaynayaa halkan aan imanaya hadda, halkan aan imanaya. Waxaan samaysanayaa horta waxaan ka shaqaysanayaa authkaygi baan tegayaa, function kale aan samaysanaya, function kale aan samaysanaya. Halkan aan tegayaa, function la yidhahdo log out baan samaysanaya. Log out, log maxaan samaysanaynaa? Log out baan samaysanaynaa. Waa fahan, soo ma? Log out wuxuu ii qabanayaa hal wax buu ii qabanayaa. Horta marka hore wuxuu samaynayaa destroy session buu samaynayaa, soo ma? Session destroy buu samaynayaa. Sessionkii o dhan muxuu ku samaynayaa de? Waa tirtirayaa de, dhulku la sameeyaa, soo ma? Marka la burburiye ka bacay sessionkii oo la zero laga dhigo ba maxaa la samaynaya? Header baan u baahnaa inaan pagekii ka turno oo de loginkii ku celino qofka de. Waxaan leenahay ni waxaa aadaa maxay? He login.php aad. Header maxaa la siin jiray? Waa khalday yani. Location. Kadibna waxaan leenahay location waxaa aadaysaa maxay? Halkaasaa aadaysaa niyo logoutka aadaysaa, soo ma jeed? Logoutka toos u aadaysaa. Okay, waxaan rabaa kaa markaan click siiyo, click markaan kaa siiyo, inaan session destroy sameeyaa raba. Destroy, inaan session destroy sameeyo. Wax kale samayn maayo, saaxiib. Halkan aan imanayaa, halkan aan imanayaa. Waxaan leenahay ha waxaan samaysanaynaa file, cafwan, file baan samaysanayaa. Include ku dhex samayn maayo, banaankan aan ku samaynaya. Banaankan waxaan leenahay waxaa noo samaysaa log out.php baan samaynaynaa. Kadibna PHP tag baan furanaynaa, PHP tag baan furanayaa. Halkan aan imanayaa. Waxaan leenahay waxay ii samaynaysaa aniga kow, waxay ii qabanaysaa. Weliba waxay inoo ka qurux badnaa inaan toos caadi halkaa ugu samaysano session destroygeena, aynaan outkeena mar kale soo celinba, inaynaan outkeena mar kale soo celin. Ha, maya, haddaan meel kale uga baahanahay, ha, haddaan waa kale u baahno, ha. Laakiin hadda waxaan samaynaynaa log out. Halkan aan dhigayaa bis sessionkayga, halkaasaan dhigaa sessionkayga, halkaasaan ku burburinaya. Waayo waxaan tegayaa nav side bark baan tegayaa. Halkan maxaa ku jira, saaxib? Logout baa ku jira, soo mahay? Dan waxaan leenahay waxaa aadaa log out.php. Engineer aad baan leenahay. Waxaan leeyahay logout PHP. Waa ujeedaa sessionkiina maxaa lagu sameeyey? Haddii hadda marka la sameeyo day, haddii la aado index, Ayub baa still login ah, soo ma jeed? Ayub sababtaa sessionkan de start ma ahayn. Sessionkan hal maarada start ma ahayn. Sessionkeena hadda start ma ahayn, sessionkeena laga tegay. Annaga waxaan rabay in laygu sameeyo clear, laygu sameeyo aan Ayub login ahayn baanan ka rabay. Gebi ahaanteedba Ayub hadda login maaha, in destroygaasu shaqeeyaan rabaa. Saa darteed waa inaan helaa session start, waa inaan helaa. Marka waa inaan helaa maxay? Session start waa inaan helaa. Then aan ku sameeyaa maxay? Destroy ku sameeya wax allaale wixii meesha ku jiray oo dhan destroy ku sameeya. Macnaha waa open inaan helo. Then aan ku sameyna maxay? Hadda waxaan leenahay baltag ka noqon baan leenahay. Waxaan leenahay refresh. Ma online ba? May, online ma. Waa fahantaa ma? Session start faa'iidada waa aragsan. Macnaa haddaan start ahayn session leanno head miyaan kusoo darsan? Logoutka head kuma soo darsan dee. Logout wax la yidhahdo head kuma soo dar, only waa qalanaa. Sababtaan head ugu soo dar waa uma baahnayn dee, balaa kale iyo meel kale in la aado maray. Waxaan rabnaa logout inta lasoo aado, la tirtiro, lagu sameeyo maxay? Logoutka la aado. Waa hadda logout baan leenahay. Waxaan kaa rabaa marka Dee inaan xalino iyadoo logout la yahay baa halkan lasoo gelaya. Way, maxaan ku xalinaynaa de? Ya, bal sameeya shaqadaa, bal fekera de, bal fekera, feker, feker, waan fekerayaa dhaha. Waxaan rabaa inaan markii halka lasoo galo day student baa lasoo galay, soo ma? Ama waxaa lasoo galay websitekeeni oo ahaa school.com baa websitekeeni, soo ma? Click baa lasoo siiyey. Waxaan rabaa in aan halkan lasoo gelin haddaan login ahayn, qof aan login ahayn inaanu halkan riixi karin baan rabaa, oo halkan riixi karin, oo halkan riixi karin, oo page ba aanu arki karin baan rabaa iman karin.
Indexka pagekiisa haddaan magaca ka bedelo login.
Ya, magacaa keentay waa lagu dhaafayaa gacan ba waxaa lagu loo bixinayaa home.php baa loo bixinayaa. Qaybta may waxaan saysanaynaa middleware checkpoint baan dhiganaynaa. Checkpoint faa'iidada maxay ahayd? In la baaro dadka dee hub ma sitaan mise wixii laga rabay macnaha ama daroogo ama wixii la diidanaa dee taftiish, soo ma? Wixii mamnuuca ahaa ma wataan qofkaas, taftiish baan saysanaynaa. Halkan aan imanaya saaxiibo, function hadaayo ma samaysa, ma u bixiyey auth, ma u bixiyey? Soo kan maan auth ma bixin. Halkan aan waxaan ma bixinaa, waxaan u bixisanaynaa function baan leenahay. Waxaan leenahay is login, waniyo login ma yahay baan leenahay. Is login macnaheed maxay qabta? Waa function baan inagu samaysanay weeye. Macnaheed muxuu inoo sheegaya? Carabka ka eeg, is login macna u samayna, soo ma? Meaningful baan ka dhignay shaygaas login ma yahay. Okay, maxaan ku ogaanay inuu login yahay? Sessionkaan kasoo check garaysanay, inteedaasaan soo ceshanaya bes day bal inteedaasaan soo ceshanayaa. Halkanaan imanayaa, waxaan leeyahay wax yar baan ku daraya bes, modification yar baan ku daraya. Waxaan leenahay halkan imow, halkan imow, kana iga laab. Halkan imanaya day. Maxaan check garaynay? Usernameka, soo ma? Usernameka variable baan ku shubanay. Saan waa ka daynaynaa. Markan waxaan leenahay halkan imow, haddii sessionkaa lasoo riixa, macnaheedu waxay tahay wax ku jiraan, soo ma? Waa login dee qofkaas, soo ma? Hadde empty baan sii check garayn karnaa. Macnaha variablekaas hadduu jiro existing yahay weeye bay isatku inoo check garaynaysaa. Variablekaas ma jiraa? Variablekaa ma lasoo taabto? Ma la yidhi username? Ma la yidhi macnaha ma la define gareey? Si kale haddaan u dhigo, ma la abuuray? Si kale haddaan u dhigo, laakiin empty inay tahay, inay wax ku jiraan yaa sheegaya? Empty baa sheegaya, soo ma? De empty. Okay, taa iidaa marka aniga taa waxbaa ila soo doonay. Kan waxaan kugu celinayaa hee, true baan kugu celinayaa bes, true baan kugu celinaya. Weliba shaqo kalaan qabanaya, shaqo kalaan qabanaya. Waxaan rabaa macal emptyga inaan check gareeyo. Emptyga way fahantay, soo ma? Macal emptyga inaan check gareeyo. Alla kale waxaan leenahay aan hee empty, yaa empty ah ka sidaa darteed waxaan leenahay maya iida. Waxaan ka rabaa qaabkan oo dhan waa headache, waa madax xanuun. Alla kalaan imanaynaa, waxaan leenahay sidaan dheh, return baan leenahay, return inline baan isticmaalaynaa, la soco. Kana saasaan leeyahay. Waxaan rabaa not empty baan ka dhiganaya, negative baan ka dhiganaya. Macnaheedu waxay tahay haddii variablekaas uu jiro oo aan lagu samayn maxay destroy oo xogtiisa aan la tirtirin, empty aanu ahayn, maxaa celinaysaa dee? Functionkaas muxuu celinaya? Ma markii labadaas true noqdaan aan dee maxay samaynaysaa? Markii labadaas true noqdaan maxaa lagu celinaya? Hadday false noqdaan ama midkood false noqdana, false. That means is login wuxuu inoo siinayaa. Marka haddii actionkaasi true noqdo, waa login baa layna leeyahay. Haddaanu login ahayna, halakan aan imanaya marka, shaqaan qabanaya, shaqaan qabanaya marka, headka aan tegaya marka. Waxaan rabaa marka halakan inaan imaado. Haddii aan rabo in page walba oo include ku sameeya, hadda la soco, page walba oo include ku sameeya head in uu check gareeyo waxa loo yaqaano, maxaan ku idhahdaa, authka, authenticationka dee. Macnaha qofkaas login ma yahay mise maaha? Haddaan rabo in la check gareeyo, halkaasaan engineer ka celinaya, shaqada ka qabanaya. Waa fahan, soo ma? Macnaha waxay tahay haddii cid walba oo include ku samaysa, macnaha include import garaysa head.php, haddaan rabo haddaan login ahayn inaan la import garayn karin, haddaan rabo aan celiyo, Halkaasa maxaan dhiganayaa? Is login bes baan dhiganaya halkaa. If baan check garanaya bes. If login hadduu yahay, go ahead. Haddaanu login ahayna, ka baxo, loginka aad baan dhahayaa, soo ma? Pageka loginka aad. Ciladaana ku dhacaysa marka login.php so include kuma samaynayn, ma import garaynayn head. Headka ma import garaynay de? Ha dhaha de, waa import garaynay. Waa kan login.php. Muxuu import garaynayay? Headku import garaynayay de. Sidaa darteed codekeena waalanaya mar kasta. Head buu import garay, waa la soo celinaya, waa import garay, waa la soo celinaya, waa la import garay, waa la soo celinaya, waa la wereerinaya de. Ma rabo marka. Waxaan rabaa marka inaan sameeyo meelaha aan rabo inaan diido in aan, maxaan ku rahdaa, loo adeegsan karin. Ii sheeg login. Waxaan tegayaa kow navbarkayga, sidebarkayga iyo headkaygaan tegaya. Haddaan rabo in aan kii la oran jiray, ii sheeg, kii la oran jiray waxay isoo qabataa loginka, in aan CSS stylekiisa gooni uga dhigana, gooni aan uga dhigaya. Waxaana ii qurux badan aniga inaan gooni uga dhigo isaga wixiisa. Waa fahan, soo ma? Inaan wixiisa isaga gooni uga dhiga ii fiican. Sababta waxaan rabaa headkaas in only adminku isticmaali karo bes baan rabaa. Cidda loginka bes inay isticmaali karaan rabaa. Halkaasaan imanaya. Waxaan leenahay if haddii intaan dha waxaan kale la aadinba, wax kale meel kaleba la aadinba, waxaan leenahay if haddii baan leeyahay. Waliba sug sug, wait a minute, wait a minute. Halkan ma ugama baahninba. Halkan sideedaa iska ahaato, halkan sideedaa iska ahaato. Page walba waa tegaynaa, pagejka aan rabno in middlewarekeenu ka shaqeeyo. So pagejkan ma ahayn, pagejkan o dhan soo ma ahayn de kuwii ka shaqeynayay. Hal mid walba hortiisaan dhiganaynaa bes. Middlewarekeena mid walba hortiisa halkaasaan dhigan. Waxaan leenahay headka marka la import gareeyo, waxaa kaloo ii check garaysaa if baan leenahay is login. Hadduu login yahay qofkaas, weliba negative baan ka dhigaynaa. Haddaanu login ahayn baan leenahay. Wixii kale waa haddaanu login ahayn, negative baan ka horreysiinaynaa. Hadduu false soo celiyo weeye. Header baan leenahay niyo waxaa aadaa maxay? Waxaa aadaysaa location, kadibna colon baan leenahay login.php. Kadibna waxaan leeyahay sidan exit baan leeyahay, isaga bax baan leeyahay, halka ha dhaafin. Intaa markaan sameeyo, intaa waa copy garaysanaya, qolo walba waa geysanaya. Qolo walba add student waa gey, soo ma? Add user oo kale aan geysanayaa, halkan aan dhiganaya. Simple as that. Waxaan kaloo dhiganayaa meel walba aan la rabay dee, meel walba aan la rabay. Ha, kan oo kale waa dhiganaya. Tan oo kale waxay ku samaynaysaa marka qaarkood headache aad bay u tiro badan tahay, laakiin waa function oo function kan baan hadhow hal meel baan ku bedelaya dee. Waxaan tegayaa kaa waa geysanayaa. Waxaan kaloo geysanaynaa kanaan geysanaynaa. Sidebarka cidda isticmaalaysa waa kuwa kan halkana lagu isticmaalaya, soo ma? Hadde sidebarka halkaa lagu isticmaalaya, sidaa darteed sidebarka geysan mayno. Sidebarka halkaa lagu isticmaalaya, macnaha shaqada halkaa lagu qabanaya weeye. Intaan sidebar ba la include garayn baan banaankii ku celiyey. Head marka la import garay baa dib loo celiyey. Waxaan kaloo geysanaynaa index baan u baahnaa. Indexki waa gey, soo ma? List users ma geysa? Ha. Maxaa kaloo ii dhiman? List student ma geysa? Intaa keliya bawdaaya, inta kale ninkaa geysan karaya, intaa keliya u daysanaya. Haddaad idhahdo refresh, maxaa la soo celiyey? Eeg, index lamaba tegi karaba. Haddaan halkaa ku qoro school, lama soo aadi karo. Waa fahan, soo ma? Haddaan halkaa ku qoro tii la oran jiray list student, list user soo mahayn, lama soo aadi karo. Haddaan ka tirtiro waa la aadi karaya. Tusaale, waxaan ka tirtiraynaa list users baan ka tirtiraynaa. Okay, mid ka mid aan ka tir list users kan maahayn, kanaan ka saarayaa meel, intaasaan ka saaraya bis. Dee waxaan leenahay ni waxaa noo samaynaysaa halkan aan imanaynaa. Day refresh login.php, kan imow, ka saar baan leenahay. Eeg, waa saaray. Maxaa sameeyey? List user soo mahayn, shaqaynaya. Middlewarekaas muxuu inoo sameeyey? In uu check gareeyo haddii qofkaas aan login ahayn, banaanka u turay. Waa the best way, waa qaabka ugu wanaagsan.
Hadda waxaad tirtay qofkaas inuusan login ahayn. Ka soo waxaad tiraa marka hore soo samayso Registration soo samey.
Ha. Ya.
Sawir waa macnaha xataa qofkaas soo qoro.
Haya.
Saa yaa Yusuf jira meesha.
May, markasta innaga waxaan kusoo celinayna loginkaan ku celinayna, kadibna buttonkii waxaan siinaynaa registrationka. Haddaan u ogolnahay registerka in isagu soo sameeyo, buttonka waan u ogolaanaa register now. Waxaa udhahaysaaba if not yet, haddaadan create garaysan ya ama haddaadan member ahayn, abuura hadda mid cusub baa dhahaysa. Haddaan dee Soomaaligaaga dhacaya, kadibna anchor baa samaynaysaa, meel aan middlewarekaasi ku jirin baa geynaysaa. Hadda loginka ku dari mayno. Haddaan login ku darno, macnaheed maxay tahay? Login lama soo geli kara. Loginka laftigiisa muxuu yahay? Required. Waxaan kaloo kaa rabaa, engineer. Ha, eh.
Ciladu yani waxa weeye qof maxaa la
Ha, qof aan may login ahayn ma aha, qof aan register garaysanin ma aha. Taan hadda ka hadlina waxa weeye Haddii hadda day student baa la riixay, haddii aadan login ahayn, waa inaan ka celiyaa, u diidaa page-adkayga kale o dhan, waa inaanu soo geli karin, meel baanu soo geli karin. Ma u muujinayno alert, xitaa waxba u muujin mayno. Loginkaan kusoo celinaynaa de, ha, login kusoo celinaynaa. Kadibna halkan waxaan gelinaynaa button maalkii ah register haddaadan user ahayn, member ahayn, forget haddaa ilowday passwordkaaga, kaa balaa balaa wax haddaa qabsan istalaya. Way soo tuuray, ha, anywhere way soo tuuraya. Ano dashboard waxaan ugu jiray kanaa bilaa middleware ahaaday, kanaa bilaa middleware ahaa list. Engineer waa kuu dumaya koorka intaa ka maqnayd, ha, ba shaqo badan qabanay. Aha, aya, ha, loginkaa kusoo dharbaaxaysa haddaanu login ahayn. Hadduu login yahayna waa daynaysaa. Hadda bal aan login samayno. Marka waxaan leenahay caali, maxaa kaloo ii samaynaysaa? Hebel, maxaa lena leeyahay? Userkaasi ma jiro. Tusbaax le. Kadibna maxaan leenahay admin. Admin ma ahayn, one two three four, yes. Qofkaas waa login, soo ma jeedin? Weligii haddaan kan ku dhufto, haddaan kan ku dhufto, haddaan kan ku dhufto, waa login de. Sidoo kale day haddaan indexki soo riixo ama browserkaan ba closaya browserka, soo macno maaha. Browserkaan xiranay, waa soo galnay, haddana waa riixanay. Waxaan qoray school baan halkaa ku qoranaya aniga hadda. I hope school adminkan inuu ahaa. Soo jeedi, login caadi baan u ahay dee. Ma logout baan ka baxay mise mid logout le baan ku xidhay? Okay, aan tijaabiyo, aan tijaabiyo. Logout baan riixay miyaa? Tala ma hubo. Waxaan leenahay sababta usoo tuuray ma rabo inaan ogaadaan rabaa. Way usoo tuuraya. One two three four, login baan ahay, soo ma? Bal kuwa kanaan riixo, ma tuuraya, soo ma? Bal kan iga tuur. Marka inaan logout gacanta iga dhacdaan u malaynaya. Waxaan leenahay waxay samaysaa local host. Kadib waxaan leenahay school bes, soo ma hayn? Website-keenaan soo galnay. Sessionka marka waxaan haynay PHP haysan mayso, inay haysan laga rabay. Maya, waxaan umalinaya engineerka wuxuu yahay private buu isticmaala ay kaguna userkan ku soo tuurayo. Kan wuxuu isticmaalayaa private window. Kana engineerka umalinaya inuu isticmaalaya maya private window. Ah, tabkaan private window, sababta user bii weydiinaya markuu soo galo. Laakiin kasabtay waxay tahay haddii website-ka uu qof ka baxo in sessionka loo hayo, in la kaydiyo, keydka looga hayo, keydka looga hayo. Weliba waxaan umalaynayaa, maya, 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 maya. Waxaan u baahanahay hadduu login yahay qofkaas inuu login ii ahaado. Bal tabkaan tijaabinaynaa isug. Ha, tabkaan tijaabinaya. Tabka waxaan leenahay tusbax leh ee waxaan leenahay admin, waxaan leenahay one. Ha, waa sax, waa sax, waa sax. Waa inuu marka browserka la close gareeyo, close gareeya. Haddii aad rabtid inuu login kuusii hayo, waxaa jira concept kaloo la yidhahdo cookie, cookie oo browserka lagu save gareeyo last tokenkii. Token baa la isticmaalaa last, macnaha browserka lagu save gareeya. Kan waa sessionka web xagga, maxaan ku rahdaa, PHP da xagga backendiga dee. Browserkaaga yaa ku ogdee inaad browserkaaga login tahay iyo kale yaa ku og? Waa inaad browserka u sheegtaa cookie isticmaasha. Cookieyadu waa dhinaca browserka, computerka qofka inaad wax ku save garaysataa browserkiisa. Laakiin intaa loginka ayday, intaa aan login ahay, 1000 tab haddaan furo day, 1000 tab haddaan furo hadda, kan way login, soo maa? Tab kale aan furay, lama close garayne. Local host school baan leeyahay. Haddaan riixo, waa kaa, login baan, soo ma jeedi? Haddaan tab kale furo, login baan ahaanaya, bixi maayo. Intaan furanahay oo currently login ahay, intaa waa kaa. Waxaa rabaa engineer inaad shaqa yar ii qabataan, shaqa yar inaad ii qabataan. Bal qofkii wuxuu sameeyey, intuu soo orday buu wuxuu ku dhuftay login ku dhuftay. Ka warrama, way loginka lagala doonaya waaba login. Qofkii maxaa samaynaysaa? Wuxuu ku dhuftay qofkii login.php buu soo riixay, isagoo logina, already login ahaa buu wuxuu soo riixay page kaa soo riixay. Maxaa samayn lahay haddii shaqada lagu yihahdo? Bal maskaxda ka shaqaysiya. Aniga waxaan rabaa haddii uu login yahay oo la yimaado login.php pageka la yimaado, in la celiyaan rabaayo, lagu celiyo indexka lagu celiyo, la yidhahdo nin login baa tahay, naga daa ciyaarta, horaan login ahay.
Functionka is loginka soo waxeen.
Baan check garaynaynaa. Waxaan leenahay if login hadduu yahay, headerka waxaa ku noqotaa maxay? Indexka waaba intaa keliya. Macnaha waxay tahay qof login ah halkan keeni mayno, waa inuu logout soo dhahade.
Sida saxda waa saade. Haddaa login tahay oo login soo aado PHP, waa inaa qofka laga tuuraa, la celiyaa index, sababtoo qof login ku ahaa aad taqaa garanaysa dee. Qof aan garanayo oo aan logout soo oran de, maxaan ugu ogolaanaya inuu mar laa credentialka soo galo? Iska celiya, dib soo celiya. Soo saas ma? Haddaan rabnin waa iska dayn karaa, macnaha concept khasab ma. Haddaan rabtidna waa daysan karaa. Waa fahamsan ma? Halkan imanaya hadda waxaa leeyahay if is login, hadduu qofkan login yahay waa only, waa intii hadaaye de, soo ma? Waa intii hadaaye oo laga saaray negativeka laga daayay. Login baa la riixaya, soo mahay? Waxaan leenahay index.php aad baan leenahay bis. Macnaha waxay tahay hadduu login yahay. Tii hore maxay ahayd? Haddaanu login ahayn. Tanna maxay tahay? Hadduu login yahay, dhiyo meeshan ha soo aadine, qofka waxaa geysaa bartiisa ku noqon. Refresh, refresh baan bayri. Hadda waa la tuuray, laakiin logout markaan idhaahdo, laanno login maaha dee, soo saas maaha? Haddaan logout idhaahdo, qofkii login ma aha, leanno sessionki baa laga create garaya. Waxaan kaa rabaa oo kale, admin baan ahay, 1234, sorry, subaxlaan ahay, subaxle, subaxle. Browser kale aan gelaya, tab kale aan gelaya, iconna ah local host baan qorayaa, local host scroll baan leeyahay, enter. Login bay weydiinaya, waa sax. Ayub 1234, login baan leeyahay marka. Okay, halka maxaa ku jira? Ayub. Tabka kale oo caadigaana maxaa ku jira? Tusbax. Mar waxaan leeyahay hadda userskaan imanayaa, update baan leeyahay. Ninka Ayub ah hawada ka saar baan leeyahay, inactive ka dhig. Ninkii waxaa soo orday la oran jiray Ayub baa wuxuu samaystay Kentucky, weli waa isticmaali karaa systemkaygii. Soo saas ma hadde? Waxaan rabaa marka, waxaan kaa rabaa bal logica ka shaqaysiiya. Inactive hadduu noqo, laga tuuro meesha, la geeyo maxay? Loginkii lagu celiyo ama page kaloo la geeyo. Sorry, waa ka xunahay, waa maxaan ku dhahay, waa lagaa xaneeyey barnaamijkaagii. Wuxuun qofka inaa u sheegno, maxaa samaynaysaa? Login hadduu yahay inactive, loginkaasa kusoo noqonayna. Waa is leedahay kullama aad logic dhisi kartaan hore maxaa inagu yidhi? Waa kullama aad ka booda baran kartaan, soo ma? Arbaasha logicana kusii ciyaara, logica siyaada, logica si fiican u garaaca. Waxaa la karaa imanaya marka, waxaan imanayaa meeshaydii middlewarekaygi, functionkaygi authka ahaa baan shaqooyin badan ka qabsanaya, shaqooyin badan kanaan ka qabsanaya. Niyo ala kanaan imanaya day, ala kanaan imanaya. Maxaa includekaygi soo mahay? Waa sax. Includeskaan imanayaa, I hope outkaan imanayaa, halkanaan imanayaa, waxaan tegayaa kan get usernameka. Markaan lahaa ma rabo, waxaan rabaa inaan tago isloginkii meweris. Xagee ku sameeyey islogin? Halkaan ku sameeyey, soo mahay? Islogin halkaan waxaan ku eegeynaa statuska userka haddaan soo xeraysanay, userka statuska haddaan kaydsanay dee halkaan ku jeegaraynaynaa. Waxaan leenahay day if baan leeyahay. Ma soo kaydin miya? De waa inaan kaydiyaa statuska dee, loginkay waa inaan kaydsadaa. Waa kan statuskana waa inaan kaydsadaa si aan xaaladda u ogaado. Waxaan leenahay, leanno haddaan doono hadhow userkaas waa online iyo maxaan ku ogaanayaa green iyo statuskana ii kaydi baan leeyahay. Then hadalkan waxaan leeyahay ni waxaa ii samaysaa marka hore intaadan loginkaa waxaa aadinba, intaadan waxaa aadinba, qofka waxaan leenahay haddii uu yahay ama simple iyadaan raacsiinaya. Aniga ma baahin inaan u sheego, waa ka tuuraya bes page. Kadibna hadhow markuu login damco inuu sameeyo ba maxaa loo sheegayaa? Inaanu active ahayn. Kan empty baan nidhi. Then waxaan kaloo ku darsanayaa aan baan badsanaya, aantaan badsanaya. Waxaan kaloo leeyahay intaas baan qoraya, haddana waa badinayaa bes, intaasaan qoraya. Waxaan leenahay aan haddana baan leenahay halkan imow. Waxay ii samaynaysaa maxay? Statuska empty dhihi maaye. Maxaan jeegaraynaya marka? Marka empty laygama rabo dee. War markan empty laygama rabo, aanu la mid ahayn baa layga rabaa. Inactive inaanu la mid ahayn. Waxaan leenahay aanu la mid ahayn maxay? Inactive waa true celi dee, soo maa de? Waa statuska. Macnaheedu waxay tahay aanta waa garanaysaa ma logical oo lagu dejiyaa. Waxaan idhi haddii lasoo riixo buttonka la abuuro, usernameka la abuuro baan ka wadaa, aanu usernameku ahayn mid maran ahayn, maxaa celinaysaa? True.
Haddana waa kusii darsaday, relational baan sii sameeyey. And baan haddana sii idhi, waxaan idhi statusku la abuuro variable la yidhahdo ay jirto status la yidhahdo oo lasoo riixo. Then maxaa haddana ii eegaysaa? Aanu statusku la mid ahayn maxay dee? Inactive. Soo ma jeed? Inactive aanu la mid ahayn, true celi. Macnaha true baan uga socdaa dee. Haddii intaasu ay true noqon weydo, marka mid ka mid a ay false noqoto, and-taa faa'iidaysa dee. Maxaa la celinayaa dee? False. Sidaa darteed maxay noqon lahayd? Login maxaa la celinayay? False. Login waa false. Then ila socotay, Ayuubkayga baan tagaya, refresh baan dhahay, wax kala samayn maayo. Refresh, waa la soo celi, waa la soo turay Ayuubkayga. Sababtaa maxaa false ka dhigay de? Waxaa false ka dhigay statuskaa bedelnaa, saaxiibo, statuskaa bedelnaa. Hadda igu noqo marka, hadda igu celi userkii, login garee tusbaxle 1 2 3 4, qararac kasi waa login. Celi marka haddana maxaa celinaysaa? Ayuub baan tijaabsanay. Ayuub 1 2 3 4, login samee. Maxaa lagu yidhi qofkii? "Your username has been deactivated." Saaxib, waa lagaa xiray. So saas ma logical operator si fiican ugu noqdo luqadii programming language waa ku anfacaysaa, soo ma? Ciyaaryaal baa kusoo baasteen, waana dareemayaa and iyo or iyo not iyo maxaan ku rahdaa not equal iyo wixii la oran jiray si fiican usoo garaac. Weliba and iyo or ba aad loo isticmaalaa iyo not equal tire negative-ka aad baa loo isticmaala, sababtoo ah code haddaad dhisaysid waa inaad taqaanid decision making, if iyo else waa inaad taqaanid. Hadda waxaan wax ku dhisaynaa loop maaha. Loop waxaan isticmaalnaa umaynaya hal meel sooma listigaan isticmaalna, soo maahayn? Waxa inoo macna inoo sameynaya waxay ahaa if iyo else, sababtoo hadee goormaa systemkaaga caqli u yeelaysaa, artificial intelligence ka dhigaysaa, AI ka dhigaysaa? Waa markaa decision making ka taqaanid. Waa fahantaa umalaynaya injineerada. Intaana login baan kusoo koobayaa. Waxaan ku darayaa user typeka inaan kala celino, soo ma? Oo hadduu userku yahay admin yahay, inaan meel kale u dirno. Hadduu yahay, maxaa la yidhahdaa, user type hadduu yahayna, inaan shaqo kale u dirno. Intaa maskaxda assignment bayna ku diraa misaa sameeya dirdha dirdha oo dir baa leeyihi tan waa adag tahay. Hadda markaan sameeyo waa qoslaysaan, markaan sameeyo may waa qoslaysaan. Waa functionka faa'iidadiisa arkaysaan. Waxaan rajeynaya inay macno badan inii sameynayso functionada iyo qaabka loo isticmaalo iyo sessionka qaabka loo sameeyo. Waxaan leeyahay halkaasaan function ku samaysanayaa kale. Waxaan samaysanayaa haddaa maxaan soo samaystay? Iida kan ma rabo, kan ma rabo. Haddaa halkaa maxaan kusoo samaystay? Damalada waa iska copy garaysanaya, raalli ah, wixii aan bedelayaan bedelaya. So okay ma get baan samaystay username, soo ma? Maxaan la soo baxayaa? Get user type, soo ma jeedi? Ama waxaan leenahay is admin. Maxaan ka rabnaa? Ka rabnaa inuu admin yahay inaan ogaano. Hadduu qofkaas admin yahay inaan ogaanaan rabnaa, soo ma? Waxaan leeyahay halkan bedel, bedel. Waxaan o dhan waa baahnayn baan umalaynaya, baahi ma qabin. Sababta waxaan u baahnaa kan oo kale aan u baahnaa kan inaan copy garaysa tahay, soo ma? Kana waxaan uga baahnahay inaan dhaho waa qoraya iyada nii copy garayn maayo, dhib male. Waxaan rabaa inaan shaqo qabto. Waxaan leeyahay isset baan leenahay. Horta marka hore ii check gareen in variable uu jiro maxay? Session. Kadibna ay jirto, maxaa jirta dee? User type. Inay user type session saami inuu ku qornaamsa si kale maya, saan u qoran yahaa, saan u qoran yahay. Ha, xariiq wey, xariiq waa udhexaysa. Haddii engineerow variable caynkaas ay jirto, sessionka ku jirto, aan maxaan leenahay? Not empty. Soo saas maade? Aanay marnayn, soo maade? Aanay marnayn. Maxaan marnayn? Variable ku jira sessionka oo la yidhaahdo maxay? User type. Intaa maxaan ka rabaa dee? Inuu true ii celiyo, soo ma? Intaas waxay check garaynaysaa haddii aanay marnayn oo ay jirto, maxayna siinaysaa? True ina siinaysaa. Waa inaan kusii darsanaa marka typeka iska check garaynaa is admin. Waayo is type wax eg haddaanan soo check garayn inay jirto, cillad baa igu dhacaysa ah haddee variable aan jirin baa isticmaasha. Soo saas ma? Haddii aan emptyga soo check garaysan, null variable baa isticmaashaa laleeyahay, khaladaad badan baa qabsanaya. Waa inaan labadaas ka soo check garaya. Marka hore maxaan soo check garaynaya? Validationka. Horta ma la abuuray variableka sessionka? Ma lagu abuuray user, soo ma? Waxaan ku dahaa user type. Haddana ma la abuuray? Xog ma ku jidhaayo? Ma marna, soo maaha user type? Hadda waxaan ku darsanayaa conceptiga ah alxaq aan baa leeyahay. Maxaan leenahay marka? Session he user iyo waxaa iiga qurux badnaa intaan maanta dhan sessionkaa soo celcelinayo inaan variable ku kaydsado. Saasaa qurux badan, soo ma? Waa sababta variable kusoo baxayo. Inaan halkan variable ku kaydsado ayay qurux badnayd. Intaan maanta la soo celcelinayo inaan variable ku kaydsado, waayo way dhibaysaa, wixii bay iga fool xumaynaysaa oo aan halka dhaho maxay? User type.
Soo saas maa, engineer? Then waxaan oo dhan waxaa layga baahnaa inaan soo koobto, idhaahdo maxay? User saana qurux badanta, nadiifa, soo ma? Intaan maanta o dhan soo celin lahaa session, session iyo array soo celin lahaa, inaan faaliga ku edsado. Kana waxaa laga rabaa marka inaan saa dhaho isagana sidaa, kanna waxaan odhan lahaa sidaan unba odhan lahaa. Waa hadda koobantahay, soo maade? Hal mar baan kala baxay, tanna dhow sidaa ka dhiga, qurxiya baasha, qurxiya. Den waxaan leenahay uu equal equal la mid yahay maxay? Admin. Saas uu qornaa. Halkaa maxaa kuu soo noqonaya, xaajiw? Waxaa kuu soo noqonaya true. Waa goorma? Haddii uu abuuran yahay variableka la yidhaahdo user type oo aanu marnayn oo haddana uu admin la mid yahay, maxaa kuu soo noqonaya de? Hadda markaa maxaa awood u leedahay? Is ma header ba isticmaali mayno marka, si kale aan isticmaalayna, farsamo kale. Is admin baan idhi. Haddaan u yeerto, muxuu siinayaa? Inuu admin yahay. Inaan markaan dhaho is admin, inaan shaqo qabsan karo dee, looja qabsan karo, soo maa? Else haddaanu admin ahayna, inaan shaqo kale qabsan karo, soo saas maa? Ii daahdo, ii imo halkan. Waxaa ii timaadaa, saaxiibow, meelahaygii aan shaqooyinka ku qabsanayay. Ee waxaa ii tagtaa sidebarka, ii tag sidebarkaan shaqa ka qabsanaya. Marka sidebarkaygii oo kan ahaa, ma xasuutaan? Meel walba aan u baahnay inaan shaqadaa ka qabto, halkan aan imanaya. Engineero, eeg, farsamadu waa fududahay. Horta UL kiisu halkaa kuma jiraan, UL kiisu halkaa maa. Halkan aan imanayaa, waxaan leeyahay horta PHP halkaa ka fur. PHP, PHP halkaa markaan PHP ka furana waa xidhaya. Deen halkan aan imanaya, waxaan leenahay is he admin. Warniyow, hadduu admin yahay, bracketkiisana u furo, bracketkiisana u furo. Kadibna waxaan ka xidhaynaa dhammaadka. Sababta waxaa weeye, hadduu admin yahay, UL kaas oo dhan yaa baa ii qoraysaa, meesha ay igu qoraysaa. Halkana PHP kale ka furo, kadibna maxaa xidhaysaa dee? War bracketkaas waa inaan xidhno maaha dee? Halkaasaan ka xidhna. Macnaheedu waxay tahay PHP dan iga xidh. I hope. Maxaa khalday? War maxaa khalday, saaxiibayaalo? Waxbaa ay helee. Maxaa khalday? May, waa meel saxan bii yaalaaya. Maxaa khalday? Ma semicolon uma baahnin. War maxaa khalday? Wax weyn baa khalday. Waa hagaag, waa hagaag. Waxayna leeyahay semicolon baa u baahan tahay. Arrin injineeradu cilada soo saara, dadinkaan soo saarin. Anigu waa daal, waa wareeree, waa khaldantii, waa baxaya, waddadaasaan ka baxay. Dadinkaan cilada soo saarin, anigu waa hayaa cilada. Yaa Samiro, koorkaa ma arkaysaa? Samiro, koorkaa ma arkaysaa? Halkaasaan ka baxay hadaa sheegi weydaan maanta, sababto waxaan soo dhigay o dhan waa nabadi wey. Samiro, koorkaa maxaa ka khaldan? Garan waaye. Calibration waa xidhay, waa aniga xagga hoose ka xidhay, waa ha hey, waxay oo dhan khasaaray noqdeen, tacab khasaare. War PHP dib ugu noqda. War miyaana if afka kala hayn? If baanan qorin dee. If bracketkeedi miyaan qoray? Afkaan kala ahaa, soo ma? Afkan waxaan ka yidhi if is admin hadduu yahay, afkaan idinka lahaa dee, soo ma hadde? Den waxaan ilaaway iftii inaan maxaan kuraa samayso if conditionka ila bracketka iskama furi karo, bracket iskama samaysan karo dee. Waa fahantaa u malinaya. Den halkan maxaa laygu haystaa? Iyadana waa ogaan karayaa. Halkan waxaan samaystay if baan idhi haddii uu yahay, waa ka baxay, soo ma? Ciladaha waa baxay, toos bay wuxuu rabaa inaan space u dhexaysiiyo, soo ma? Halo kan ciladaas iga rabay injineer. Markaa if baa iga maqnay, af Soomaali afkaan idinka sheegayay. If baan idhi is admin, waa khaldagaasaan ka khalday, injineer. Markaa halkaas sameeyo, bal aan ku noqo. Salaad baa la qiimay, waa cararaynaa. Then waxaan rabaa insha Allahu tacaala refresh baan leeyahay. Waa hadduu admin yahay, soo ma? Yaan admin ahayn? Ninkii waa ogeyn, soo mahayn? Ayub, Ayub admin ma ahayn. Waxaan leenahay one two three four, inactive baa miya? Waa inaan userkan active ka soo dhigtaa. Kanaa imanayaa, active iga dhig. Halkan imow. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Waa laynoo qiimay. Waxaan leenahay, muxuu ahaa userkii? Ayub 1234. Waxaan leenahay login samee. Halkan maxaa ka aragtaa? Maxaa qarsoomay dee? Side barki adminka o dhan baa qarsoomay. Waa markuu admin yahay. Haddaa kadibna halkaas maxaa ku samaynaysaa? Elseteeda waxaa samaynaysaa else baa halkan dhahaysaa day. Else, else baa leedahay. Else bracketkeeda furaysaa. Halkan aa imanaysaa day, waxaa qoraysaa code noocan oo kale baa soo ceshanaysaa. La UL kan oo kale aan u baahanahay, halkan aan dhiganayaa. Denna kanaan PHP ka furanayaa si aan else bracketkeedii isaga xidho. Wala waa kaa.
Then logout u ogolaanaya. Tusaale kale, setting waa ka qarinaya qofkan. Setting ka reeb baan dhahaya. Waxay ga reebtaa exam haddaanan u ogolayn userka, haddaanan u ogolayn, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, student report. Maxaan u ogolnahay qofka? Tusaale wax yar baan u ogolaanaynaa, soo ma? Qofka in yar baan intaan u ogolaanayno, users kale uma ogolaanayno. Maxaan kaloo u diidanaa? Studentiga ha arko, dashboardkaana yuu arag baan leenahay. Maxaan kaloo waxba kale u diidi mayno. Intaasaan leeyahay refresh. Engineerada waxaan rabaa refresh haddaa inaad idhaahdo, userkii maxaan u ogolaaday hadda? Intaa keliya aan u ogolaaday. Dashboard wuu jooga. Indexka cilada keenaysa. Indexka waa inaan u diidnaa dhanaa. If is admin haddaanu ahayn, index ma arki karo. Waa inaan dhigi karo, waa inuu dashboard isagu leeyahay, waa inaan u sameynaa. Taana idinkaa macnaha if is admin hadduu yahay baa dashboardka u ogolaan, haddaanu ahayna dashboardkaan qarinayna. Muhiimadu waa intaa. Engineer, salaad baa taagan. Waxaan u malaynayaa raagana inaan wada hadalnaan rabnay.